Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 18-kii bishii January 2024-ta. Meel walba aad dunida ka joogtaan, saacad walbaad ku sugantihiin iyo xil walbaad ku sugantihiinba, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa barnaamijkeena falaqeynta caawa aan kusoo qaadanayno waaran iyo Muuse Biixi. Dadku waaran inaysan ereygaas aqoon baa laga yaabaa, laakiin waaran macnihiisu waxay tahay, ama aan dhihi karnaa waa af Soomaali, waaran waxaa la odhan karaa waa warqadda xarigga, waa warqadda xarigga oo lagu sharciyeeyo qof haddii dacwo lagu soo ogo oo dacwadaasi markaas lagu amrayo in la soo xiro. Warqaddaas waaranta ayaa waxaa la yidhahdaa waaran. Hadda caawa waxaan ka doodana waxay tahay Muuse Biixi annaga waa ka dhirsannahay, dad xukuumadduna iyo dadka shacabka Soomaalida way ka dhirsan yihiin. Qof dembi ay gasho, dembi ugu sarreeyey, dembi ugu foga ayuu galay. Haddii dad laga geli lahaa waa ka galay, haddii dad laga geli lahaa waa ka galay. Fiiri, waxaan ku sheegaa dembiyadu waa laba nooc: mid aad dalka ka gashaa oo la yidhaahdo qiyaamo qaran, iyo mid aad dadka ka gashaa. Waxaa waaye dalka iyo dadka wax badbaadiyey lama arko. Diinta iyo diintaba iyo mata diinta, saddexdaasba waxaa waa saddex dembi oo aan aad u culus. Marka dembi diintiina waxaan arkaynaa meelihii goobihii maamulka uu ka ahaa uu ka hirgeliyey maaragta faafinta diinta islaamka isagoo markaas ku faafinaya. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, kariside iyo waxyaaba aanu dadku isan ogoleyn oo islaamnimadeena ka fog aan dhaqan aan lahayn isagoo ku dhaqmaya. Kow, labo, mid labaad waxay tahay inuu sameeyey dadka soo dhiigooda u xalaashaday. Mid saddexda ay tahay dalkii inuu dal islaameed gacanta u gelinayo. Marka qof bini aadama dembi ay gasho wixii ugu sarreeya waayo. Su-aashaan rabnaa waxay tahay marka Aan caawa isweydiinayn waxay tahay madaxweynaha federaalka haddii uu ay taas ka maqan tahay, ra-iisul wasaaraha ma ka maqan tahay? Ra-iisul wasaaraha hadday ka maqan tahay, ma ka maqan tahay wasiirka arrimaha, wasiirka maaragtay cadaaladdu ma ka hoos baxday? Hadday taas ka hoos baxday, wasiirka maaragta arrimaha gudaha ma ka hoos baxday? War intaasoo maamul dowladda, intaasoo wasaaradoodba waa waxuu dembi galay. Fiiri, marka waxaa la rabaa dowladda intaas xubnood, haddii madaxweynihii ay dhaaftay, haddii wasiirka amniga ay dhaaftay, haddii wasiirka cadaaladda ay dhaaftay, haddii wasiirka arrimaha gudaha ay dhaaftay, haddii ra-iisul war yaa badan caawa waxa taasaan kusoo qaadan. Marka waxaan caawa kusoo qaadan waxay tahay, war qofu sidiisa mas-uul hadduu yahay xil gaara saaran. Haddii qofkii mas-uulka xilka gaarka saaraa ama ee bulshadaasu say doontaa ku dooratee, hadduu fal dembiyeed galo, fal dembiyeedkaas ciddii kula xisaabtamayso awooddeeda iska leedaa la rabaa inay ay maxkamad saarto. Muuse hadduusan dalka ka mid ahayn oo Soomaali ahayn, ha noola sheego. Fiiri, hadduusan ahayn Muuse ahayn Soomaali, Muuse haddaysan dalku meesha uu xukumay asigaba aan dowladdu xukumin, ha noola sheego. Haddii dowladdu xukuntana, dee dowladdu waa inay ay ka soo saartaa xeer. Ninkii saasa adduunyada kula macaamila uu kula falgala, dadka qaarkood u haysta inuu mas-uul yahay. Qofkaanu nidaam ahaanba waa u burburay, nidaam ahaan asoo u burburay oo xilli doorashadiisii iyo nidaamkii sharciyada uu ku jiray u baaba'ay, ayuu dembiyo waaweyn haddana dalka galay. Dadkii buu laayay, 1000 qofood ciidday ka hooseeyaan, tobanaan kunna way qaxeen ama boqolaal kunna way qaxeen. Fiiri, boqolaal kunna way qaxeen. Fiiri, intaas iyadoo ay jirtaba ayaa haddana waxaa jirta Soomaalidu waxay intaas lalahaa. Soomaalidu way heshiisaa, xayr bay ku heshiisaa. Nin wax dilaa waa la wada jirayo, kuwa baarlamaanka noogu jiraa la ahaa jiray hogaami kooxooda wax lay jirayo. War Muuse sidii Soomaali u laayay nin u laaya lama arko. Maanta waxaan arkayaa shir jira inay qabteen lahayn 50,000 oo qofaa nagala dilay. Aawa lafii dadkii adinka linka dilay? 50,000 oo qofood waa adinka lafaa qaa jirtay, imise adinkuna disheen? War aqliga bani aadamka ha shaqeeyo. 1000 qofaa tiriye, inta ay dileen Laascaano ayay daboolayaan, inay daboolaan rabo, waxay isku dayaan inay daboolaan. Markaasa waxaa 50,000 ayaa Somaliland laga dilay. War 50,000-na lagama dilin, beenta la dhaafinayo, waddanka annagaa joognay. Marka fiiri, shir jira ay hadda qabtay, waxay lahaayeen dowladda federaalka way nagu soo xadgudubtay. Marka waxaan rabaa dowladda federaalka waxay dhowranayso. War Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaad dooranaysaa? War Xamsow, maxaad dhowranaysaa? Waxaad dhowranaysa ii sheega bal. Waxay xeerayaan hadda ma ii sheegi kartid. Ninkan waa soo dhamaatay, waa u soo dhamaatay. Fiiri, waxay xeerayaan ma taalba meesha. Wax dambo ay xeeraan ay u taalo ma jirto. Rajo ay leeyihiin ama rajo laga qabo ama in macaamil dambe inay la macaamulaan amaba ay ma dhici karto. Maaha inay wada socod dambe iyo wada hadal dambe iyo waa in dagaal dhab ah. Dagaalkaasuna ha noqdo mid siyaasadeed, mid ciidan iyo mid maaragtay ii sheeg maxaan ku irahda nuuc doona hado. Hadda marka waxaa loo baahan yahay si ruuxaas dembiilaha galay intaasoo dembiya halista u dambaysa ay tahay khatarta ugu weyn oo dalkii inuu gacanta ka bixiya. Fiiri, ayaan fiirsanaynaa dembi buu galay, waa mudaaharadayna, waa mudaaharada, waa diidayna, laakiin tallaaba ma qaadayna. Maxay tahay tallaaba ma qaadayno? Tallaaba daadan qaadin minis waxaa waaye hoostan kala socdaa. Waa in tallaabo la qaadaa. Waxa u furan, at least mid u furan u bannaan maxay tahay? Dowladdu waa inay dacwo kusoo ogtaa, isla marka dacwo kusoo ogtaa waa in lagu soo ogaa dacwo, waa in la yidhaha waaran loo soo jaraa asiga kooxdiisa, gacanyarayaashiisa oo maaragtay gacanyarayaashiisa, waa in waar loo soo jaraa, loo aqoonsa inay dembiilaha heer qaran. Shakhsiyaadka saasoo kale ah marka ma aha dalka inaan kusii haysano maaha. Marka annaga caawa muhiimaddeenu waxay tahay dowladdu maxaa hortaagan inay kusoo inay waaran loo jaro oo la yidhaahdo Muuse iyo kooxdiisu waxay dembiilayaal u yihiin dadka Soomaaliyeed, ayagoo gaboodfallo ku sameeyey, dacwooyinka kusoo ooga. Marka aniga waxaan la yaabanaya haddii Muuse dowlad kale yahayo, Muuse aan annaga aan u talino, dee ha noola sheego. Markaas haddii aysan xukuumaddu ayna faham dowlad lahayn, war dowlad anaa weligii usoo shaqaynaynin laga soo bilaabo 1983 laga soo bilaabo hay-adaha sharci dejintaan la shaqeyna, waxaan nin booliiskan ah. War waxaan rabaa Soomaaliye, war dadkii aqoonta lahaa ee dowladnimo ka soo shaqeeyey, war aawen? War bulshada dowladda hadda noo joogtaa miyaana wax xataa qof expert la taliya xataa dowladdii hore ee dowlad nidaam dowlad yaqiin xataa ku jira miya? Ilma adeerayaal, waxyaabaha aan la yaabanaha saas. War ma waxaad kari weydeen in dembiile eedeysane Muuse Biixi aad ku soo ogtaan dacwo, waxay tan haddii aan lagu dhaqaaqin ay keeni doontaa in kuwa kaloo ka daran ay imaan doonaan, ama kuwa lamida waddada uu hadda qaaday kuwa kalaa qaadi doona, kuwa kalaa soo dhoweysan doona, keensan doona basaasiinta iyo Itoobiyaanka soo geli doona. War haddaan hadda laga hortegin oon tallaabo laga qaaday sharciga waafaqsan, dowladdu waa dowladda sharciga ah ee isla markaas sharciyo kasta ood haysta kaala noqon karta. Waxaa kalifaya marka inay fiirsato maxay tahay? Waxay abuuraysaa in markaasina ay ku sii dhiiradaan, kuwa kalena ku dhiiradaan. War hadda bay dhaawan jeedeen darad waxaan arkaynay Puntland. War waxaa kana wax laga qabto. War waxaa kanaalkan lagu soo kanaalaa lagu Xasan Sheekhow dowladda ku soo furmay. Waxaan rabaa markaan Xasan Sheekh keliya maa Xasan Sheekh markaan qabsanayo xukuumaddoo dhan waa. War Xamsow, nin wadaada ayadoo dowladna weligaa maad aqoonin, madaxweyne saaxiibkaa madaxweyne noqdayo ku keena meesha, laakiin nidaamka la taliyaasha sharciga bal niman aad samayso oo kaala taliya sharciyada, bal sida sharciyada dalka kaala taliya, qaynuunka dalka wax kaa fahamsiiye. War ra'iisul wasaaraa tahay, dacwa kusoo oogi kartin, wax sahla waa laba warqad yar afar referensier loo xafiiska ra'iisul wasaaraha kasoo baxdo aa u dirta maarata ii sheeg wasaaradda maarata ii sheeg aa u dirta maarata xeerinta guud ee qaranka waay. Kiiskaas baaris ha lagu sameyn, ha lagu soo ogo dacwad wixii eg markaas dowladdu marka dacwo kusoo ogeysaa waa dhamaad. Saasaa marka waxaa lagu aqoonsanaa ninkaas inuu noqyo nin markaas ah ummadda ka takoor, cid la xisaabta, cid maarata wax la wadi karta inay jirto. Hadda waxaan arkay diyaaraddu waday Imaaraad ka soo kacaysay, lama caamilkaas fiiri, lama caamilkaa weli socda in diyaaraddii diyaaradda ka soo diyaaradda la joojiyey oo diyaaradda la joojiyaad iisoo qoray. War diyaaradda inaan lala macaamilina marka hore samaynayba waa inaan mas'uuliyadda uu leeyahay aad ka qaadaa qofta, waa ina xaniyaha uu leeyahay aad ka siibto, aad tirahdaa laga bilaabo saacadda waxaa loo aqoonsay inuu yahay eedeysanay ku falalkaas gale. Qof marka dembiilaha qof la tacaalayso lama caamilaysa ma laha, lama tacaamulki ayaa sii jiraya systemkaasi. Marka iyaga inta kooxood, inta shakhsiyaad ayaa asiga ku xeeran, waa in lagu soo rogaa inay yihiin dalalka ay dad qiyaamo qaran ku sameeyey, inay dalka u horseedeen cadow Soomaaliyeed, inay xaquuq xasuuq geysteen. Haddana ayaga ka dhex qarxaysaa waana imaanaysaa, laakiin aawa dadka ka shaqeyn lahaa shaqada aan lahayd haddii aad dowladda aysan qabsanayn waxaan ka samayn karna mala. Bal bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku wareejinayna caawa falaqeynta aan jaanis inta badan siinayna, bal siday ula muuqato waxaa dowladda hor taagan in ay samayso insha Allah. Ka qaybgalaasha qofka shaksi ka mid ah insha Allah waxaan isku dayaa bal inaan u yeerno insha Allah. Markii aan kadibna bulshada Soomaaliyeed, aqoonyahanada Soomaaliyeed ka mid ah ayaan jecela bal inaan u yeero, si aan kadibna barnaamijkeena qaybta dadka bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan, aragtidooda ra'yigoodana aan markaas u wada qaybsano. Balse inta aan noola diyaarinayo waxaan jeclaan lahayn bal heestan aan sila sii dhegeysano, soo noqonayna insha Allah wax hal daqiiqa kadib. Halkaas noo joogto insha Allah qadka ayaa furaynaa shacabka Soomaaliya si qayb noogala qaataan. Caawa shacabka Soomaaliya waxaa la weydiinaya waxay tahay, su-aashu ma badna: maxaa dowladda hortaagan inay warqadda waaranta usoo jirto, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid a, xil u haysto maamulada maamul ka mid a, dabeedna ku dhaqaaqay faldembiyeed xasuuq dalkii uu shisheeye u gacan geliyo, isku day inuu dalka shisheeye gacanta u geliyo, xasuuq dad Soomaaliyeed iyo barakicin dad Soomaaliyeed? Eeddaas waxaa dowladdu u eedey weysay eedeysanayn Muuse Biixi oo ay dowladdu waaran ugu jari weysay maxay tahay? Su-aashaas rabnaa taas aan caawa aan ka doodeen. Intaas waa waxaa ku kalifaya dowladdu taas ay doodeen ahaanaysa insha Allah. Wax kale oo caawa aan ka doodeen ma laha. Halo, salaamu calaykum. Waa i maqashaa malena?
Ii kaadi, hadda stuudiyan ku xiraa. Hadda way maqashaa soo maa? Halo, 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 waad maqashaa ba soo ma?
Haa, waa ku maqla walaa.
Ha, magacaada iyo halkaa joogto insha Allah, adoo mahadsan, adigoo mahadsan, horu soco markaas.
Maryan, Belgiumka jooga.
Maryanay, maxay kula tahay su-aashaan caawa soo bandhigna? Waxay tahay Muuse Biixi in shacabka Sooma, maadaama muwaadin Soomaali muwaadiniinta kamida uu yahay, in dowladdu kusoo oogto faldambiyadii dalka ka galay iyo dalka ribaadii dalka inuu geliyo isku dayay iyo qiyaamada qaran. Maxaa hortaagan inay dowladdu kusoo eedeyso faldambiyad maadaama uu yahay muwaadin Soomaali muwaadiniinta kamid yahay, mase waa waddan kale oo aanan dowladdu awood male waxaas? Bal waxa taasaan rabnaa insha Allah.
Yaa horta dacwadda yaa soo oogi kara, ma madaxweynaha mise baarlamaanka?
Dowladda xeerinta guud, xeerinta soo oogi karta dacwada.
Wallahi uma malaynaya taas inay dhacayso because isagoo
Maxaa dhacay? Maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya? Soo muwaadin sharciga ma qabta miya? Cabdi ku jira, adiga Cabdi ku jira ya.
Waxa sharciga Soomaaliya sharci wax ka shaqeynaya ma jiro. Hadduu sharci shaqeynayo
Marka sharci waddanka haddayna ka jirin, dowlad kama jirta marcana, saasay noqonaysa warkaada.
Dowlad way jirtaa, laakiin dowladda
Hadda waa jirtaa iyo sharci kama jiro, labada isma qabata, mogtahay, isma qabato, isqabat si adiga labada. Waxaan rabnaa muwaadin sharcigu qabto dacwo miyaana dacwo lagu soo oogi karin? Dembiile dembigu dalka miyuuna ka gelin? Dadka Soomaaliya miyuuna ka gelin? Tobanaan kun wuu dilay, tobanaan kun wuu quuqixiyey. Marka inaan dacwo lagu soo oogo, qiyaamo qaran buu sameeyey, waa ogtooda kadib uu dadka Soomaaliya hunguri geliyey. Dacwo noocaasa, qiyaamo qaran iyo inuu faldambiye dalka dad xasuuq Soomaaliya iyo dad Soomaalida qixiyey, miyaan lagu soo oogi karin?
Waa lagu soo oogi karaa, laakiin meesha waxa meesha dowladda laftirkeeda, dad shicibka hor dadku waa dad wanaagsan, laakiin dowladda dowlad cadaalad ku shaqaynaysaa ma jirto oo soo oogaysaa because markii ay
Aniga su-aashan ku weydiinaya fahamsaneen, dowladdu xaq muu leedahay inay kusoo ogto dacwo?
Way ku leedahaa.
Marka shaqo ay gabtay miya shaqadaas oo looga baahnaa, mase waa shaqo aysan lahayn? Waa adaan kaa rabaa taas. Markii aad shaqadii dowladda u tilmaamtay qaba weyda, markaasaa jawaab ayaan hadal ka bixi karnaa. Shaqo ay dowladdu lahayd oo inay qabsata lahayd ma tahay shaqadan?
Shaqadaas inay qabsato way ahayd, laakiin way gabtay.
Way gabtay. Marka maxaad ugu baaqaysaa marka inta laga rab intaas waaye hadda jidka ku dhac soo dhacday?
Horta waa iska hadleynaa, laakiin I don't think wax isbedel inay dhacayso 8 bilood.
Adiga iska hadleynaa ma maxaad ugu baaqaysaa adiga Soomaali, muwaadin Soomaali, xaq baad ku leedahay, dowladduna waa shaqaale adiga kugu shaqeeya. Waxaan kaa rabaa marka, maxaad ugu baaqaysaa dowladdu inay qabato oo ay ninka waaran u jarto oo sharciga la soo hortaago?
Waxaan ugu baaqayaa in ninkaas dambiile waaye Lagu soo oogo sharciga, in lasoo hor istaago oo dadkii uu laayay oo qaxiyey ilaa iyo Samaroonkii uu dilay oo xasuuqay.
Ku baaqaysaa?
Weligiis ninkaan xasuuq u ahaa, xasuuq waa dilaa weyn, ma garatay?
Marka waxaad leedahay in lagu soo ogo dacwadaas ayaa loo baahan yahay, waana waa waajib shaqo. Marka filashada, marka xagga filashadan ka hadlayna, marka dowladdu inay falkaas ku dhaqaaqdo ma ka filaysaa, ma ku rajo mase waa ka rajo xuntahay?
May, waa ka rajo xumahay because heerkaas
Waad ku mahadsanta marka rajo kama qabtid, rajo kama qabtid, taasaan rabnaa. Marka waa mahadsanta, intaas waa jawaab su-aasheena. Waa mahadsantaa baa guulayso. Cabdi, stuudiyan kugu wareejinaa, qaybta kale stuudiyan kugu wareejinaa. Raallah yaa taleefonka caadiga iga soo wacday, sug ku jira. Cabdi, hore u soco. Oday Cabdi, may maqashaa?
Asalaamu calaykum maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Waxaan kalkan ka salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo mataqaanaa daawadayaasha intaba ee ku xiran Somali National TV.
Soomaali Wadani TV, National TV waa TV qarankee.
Wadani.
Soomaali Wadani TV, hay, hore u soco, hay.
Wadani TV. Barnaamijka waxaan malaynayaa inuu daaran yahay Muuse.
Muuse muwaadin Soomaaliyeed ma yahay oo ay qabato sharcigu ma qabtaa oo muwaadin Soomaaliyeed ma yahay, mase tahay eedeynta loo haystaa in lagu soo oogo, maadaama xad dembi intuu qof geli lahaa lagu soo uu weynaa dalka, haddii dalka noqoto iyo haddii dadka noqoto iyo haddii diintaba noqotoba, saddexda meeloodba dhaawac uu geystay lagu hayo, in dacwo lagu soo oogo maxaa hortaagan? Dowladdu xaq muu leedahay inay dacwo kusoo oogto?
Muuse waa madaxweyne maamul goboleed iskiis isagu isu magacaabay oo maaragtay goonigoosad iska dhigay, asoon helin sharciyaddii lagu kala tegayey, weli ay arrinkaasu ka laalan yahay ka madaxa waay. Haddii Soomaaliya arrinkaas khiyaanada qaran ee uu galay ee baddaas iyadoon Soomaali weyntii kaleba aanay maaragtay in badani mataqaanaahay ousan maaragtay ka haysan ogolaasho intii uu xukumay ee waa xukumaa ou lahaay meeshoodii ou ka geliyey dhudhub aan laga soo dharaan dhiri karin ee meel qaldan ah. Marka khiyaano qaran oo guud iyo mid gaar ahaanada Somaliland uu ka galay, gobolladaas Somaliland uu ka galay iyo mid guud oo Soomaali weyn uu ka galay, labadaba waa galay. Okay, hadduu galay
Marka in lagu soo oogo oday Soomaaliyeed, in lagu soo oogo dacwadaas maxaa hortaagan in dacwadaas lagu soo oogo maadaama muwaadiniinta ka mid uu yahay?
Dacwadaasi in lagu soo oogo waxaa hortaagnaay wixii hadda ka horreysay ee laxawjeclo loo wado nabadda iyo isu soo dhowaanshaha iyo ummaddaas ee duday ee nidaam waa talin jiray dhibaateeyey oo dadka dhan oo wada dhibaateeyey ee ay u haystaan u duday, yaan la sii fogaynin ayaa loogu soo oogi waayey wixii hadda ka horreysa oo dhibaato u geysanaya.
Waa garta. Marka hadda
Then laakiin hadda wuxuu soo dhaafay alamtara ayuu soo dhaafay oo baddii ayuu wuxuu ka iibsanayaa asigoo cimri u harin, habeen iyo maalin iyo bil iyo wax ka badan aanay u harin ayuu jiilkii soo socda waxoodii ou adhela maartaqa dabka saara, markaasuu cadow soo jireen afka ka gey. Marka taasi laba laba maaha, saddex saddex maaha, ka shakin maahana, waa khiyaano qaran. Dowladduna inay saarto mataqaanaahay waaran u jarto oo ay tiraahdo haddaba ninkaas waa eedaysane, ciddii la kulantaana eedaysane inay la kulantay ayaanu mataqa u sheegaynaa. Ciddii la kulantaana waa Soomaaliya, cid doonaysa mataqaana furfurkeeda iyo kala qaybinteeda, waayo waxaan u aqoonsanaynaa. Ciddii la kulantaana aniga ayagu waa kala dhammaanayna, waa kala tegayna in la yiraahdo way ku qumantahay. Sababtoo ah waxaa loogu leeyahay isaga dhibka oo u geysta dadkaas ayaa cad, iyagaana la taagan bannaanka. Marka dadkaasaa laga qabanayaa maane wax umma Soomaaliya ku colaadinaysa ama ay ku magaciiseynaysa maaha. Sidoo kale isaga keli
Waaya Cabdi fiir, diin haddii leena waa uu ka galay oo diintina waxaa arkaysaa inaan waxa in diintina waa arkayso dhalinyaro Soomaalidoo maanta urur kirishtaana nahay ale in diintii dadka Soomaalida ku abuuray ka maarata isheeg la dagaal diinta uu halkaas ku hayo. Labo, cuqaashii dadkii indhadgarata oo bulshadii ayuu dagaal kula jiraa. Saddex, dadkii uu laayayba xisaab ma laha, intuu qixiyey xisaab ma laha. Dalkiina khatar buu geliyey, jiritaanka xuduudihiisu khatar geliyey, dal buu hadiid u siinaa dalkiisi. Marka nin aanan dalkaba u dhalan, dhaqankiisu xataa aan u dhalanba ayuu u dhaqmay. Qiyaamo qaranta ka weynna uu samayn lahaa ma jirto. Dowladdu marka waxay shalay xiirinaysa, hadda waxay xiirsaa malo, waxaa tiri alamtadu soo dhaafay. Ha ahaatee dowladdu gar inay iyadu dacwo soo og tahay, wax hor istaagi karaa ma jira hadda. Iyo sababtay u diidi u hor taagan tahay maxay tahay?
Maya, maya, hadda waxa
Haddii shalay ay ahayd aan looga darin, maanta waxay u dhowrataa ma yaal meesha.
Maya, waxaa Soomaali ku maamada kaadi badan waa loo gogol badiyaaye, bal inuu isgarto dhibka uu geystay, waxyaabaha uu ku dhaqaaqay, inuu isgarto
Se isu gara falku qoftii meeshii meeshuu gaari lahaa waaba gaari waay. Hadda kadib waxaad sugaysa waxay tahay dhibaato intaan ka badan maalin aan la qaban karin la gaari doona sooma, oo dhibku ka badan doona saan oo waxyeeladu ka badan doonta haddaan intaan laga gaarin sooma.
aan la maayahay. Marka hadda hadda maya, isku meelaan u wadnaay. Marka hadda wax dambe oo la xeeriyahay ma jirto. Dowladdu waxaan mataqaan ugu baaqaynaa in maaragtay ninkaasi ummadda loo sheego deriska nala ah iyo inta naga fogba dhaqdhaqaaqiisa iyo
Waayahay, oday Soomaaliyeed, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan kugu daro Laba shay dad baa waxay isku qabanayaan, Muuse Biixi iyo Muuse Suudi waxba isma dooriyaan, dad baa saas isku qabanaya. Arrinkaas faraq u dhexeey bal ii qeexdo maasar.
Maya.
Muuse soo lama dhihi karo dagaal qabiil. Muuse Suudi nin dagaal qabiil ku dhex jiray, dagaal laba qabiilood la dagaalamay, qabiil dariskiisa la dagaalamay uu ahaa, dal ma gadan, xasuuq baahsan oo geysto la yaqaana ma jirto. Laba qabiiloo dagaashay ayuu qayb ka ahaa. Marka ma wax la isku misaali kara miya?
Maya, wax isu dhow iyo wax isqaadan kara mala, walaa Cabdi Qibdiid walaa asaga iyo taas iyo wax laisku waxayr kama. Nimankaasi waxaa casri jaahiliya, dad iyo maaragtay dowlad la'aan ku dhacday oo qoriya.
Laba qabiil dagaalamaysa, qabiil dagaalamay ahay kan Laakiin kan mas'uul wuxuu ahaa gobol dhan mas'uul ka ah oo gobol dhan ku duulo baabiyo oo soo lama dhihi karo.
Maya, shacab maya, Hogaamiye shacab aan dowlad lahayn oo isuma talistaa horkac ayuu ahaa. Taasina macnaa ninkaasina waa marka wixii waan ka soo noqday, waana ka tooba keenay dabcan. Ilaahayna wuxuu yidhi cafallahu camaa salaf isku Abujahl.
Dal lama gadan. Waa maasanta aabba Soomaaliyeed, waa kaaga mahad celina aabba Soomaaliyeed.
Marka sidoo kale maya, waxaan anoo ka faa'iidaysaa jaaniskan ku sii daraya dadka ee u hanqaltaaga maamulada, u hanqaltaaga, caawiya, isku daya in ay u xagliyaan Etoobiya, naftirkooda dowladooda indhadhaar u yeelato, ayaga naftirkoodana ay ku koontaroosho sharciga dhexdiisa. Sharciga dhexdiisa markay koontaroosho aan ka wadaa maxay tahay? Waxa ay la kulmayaan iyo cidda ay u dhoofayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan dowladdu og tahay.
Intaba ay dowladdu ay xukuumaddu indho u lahaataad ka wada yani.
Nimanku maahan in indhaa u lahaato dowladdu. Nimankaasi waa gobernatorayaal, ma ahan dal madax bannaan. Niman inta u baxa waxay rabaan samayn karaan. Marka anigu waxaan qabaa asiga Muuse keligii maaha, inta kale ee maamulada ee jooga ee ka shaqaynaya inay Etoobiya u xagliyaan ama Etoobiya maaragtay ay soo dhoweystaan, wada shaqayn inta dowladdu uga ogoshahay maan wax ka badan la sameeyo, naftirkooda inay maaragtay ay maaragtay tallaabo
Marka macnaha yani waxaad ka wadaa kuwan keliya yaan la eegane, kuwa kale laftooda dhaqdhaqaaqooda il gaara dowladdu waa in ula socotaa oo la socotaa, yani saasaad ka wadaa oo la xisaabtaa shirarka ay yeelanayaan iyo meelaha ay tegayaan iyo dhaqdhaqaaqooda.
korjoogtayn. Absolutely. Ha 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 wa
Waa wax wanaagsan. Waa insha Allah waxaan malaynaya xukuumaddu ku maqli doontaa rajeyna insha Allah, inay xukuumaddu ku maqli doontaa rajeyna insha Allah.
ha marka dhammaan
Waa mahadsan tahay guddoomiye, aadan kaga mahad celina saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
adaa khayran ku.
Bal caawa doodeena dadku ha fahmaan. Waxaan rajeynaynaa Muuse miistaahila macnaha xilligiis ma yaan yaa inaan la fahmaa wanaagsan in Muuse miistaahila dacwad lagu soo xilligiisa mataa dowladdiisa maxay ayadu u aamusan tahay, rajisa ma ka qabtaa? Intaas waa su'aasheenoo kooban. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa Zahra Holan waaye.
Saar Netherland u maleyna haddaana qaldanayn.
Haa, aniga horta dowladda guulaan sii lahaa.
Saara, hore u gal barnaamijka. Maxay kula tahay Muuse in maxkamad loo soo taagi waayo? Mase mudaya in Muuse maxkamadda soo taago? Maxayse hadda lafteedu dowladdu inay maxkamad u soo taagta ayagoo waxay xeeraysaa maxay tahay? Wax dambe oo xeertamaya u dhimana is leedahay?
Wax la xeerinayo ma jirto. Xasan hadduu aqli leeyahay inuu xeeriyo. Horta Xasan mabruugaan leeyahay. Maanta xoogaha maaragta anaga koraa noo qaatay, hamiyana gelisay, dadka shacabka waa dhiirigelisay, dadka qurbaha jooga ku soo hambalyeenayaan. Waxaa la rabaa Etoobiya inaan tusno anaga shacab iyo dowladba intaan nahay inaan tusno inaan anaga dad Soomaali ah, haddii xataa aan isnecebnahay xataa oo beri ka maala dhiida ay timaado inaan israacayna.
Sax.
Xasan waxa waaye awal wixii lagu dhaliili jiray waa lasoo dhaafay. Xasanow, waxaad helaysaa jaaniskaad maanta haysatid, nin maanta kula tartami kara oo heli kara ma jirto. Deni jaaniska uu helay shacabuu ka helay. Maanta adigana jaaniskaaga shacaba maanta ku jirtaa. Maanta waxaan kaa codsanaynaa inaad Etoobiya ciidankeedana iska saartid, Turki iyo aad soo dhaweysatid oo aad ayagana iska dheeraysid, oo mideeda labaad aawdana state aad geysid, Qaatima state aad geysid. Labadaas haddaa laba sanduuq dhigatid baa lagugu dooranayaa. Sanduuq labadaas sanduuqaana ku guuleysanaysaa.
Marka maxaa laga rabaa? Marka maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa leed hadda caawa waxay noo saaran tahay Muuse muwaadin Soomaali, muwaadiniinta ka mida waaye oo waliba xil hayay amaba ilaa hadda xilka laftiisa haya. Waxa uu galay dembi dhagaro ayuu galay, wuxuu galay xasuuq, waxa uu galay xasuuqaasoo kasoo bilowday Boorama, kasoo bilowday maxaa la tuulo la yiraahdo Boorama agteeda. Wuxuu kasoo bilow, waxa uu kasoo waqooyi galbeed sidoo kale xasuuqa Hargeysa dhexdeeda xasuuq ka samaysay, Burco, Laascaanuu ka sameeyey, gobollada waqooyi meel uu dhiig uusan ku daadin lama arko Muuse. Dowladdu dowladda Soomaaliya dalka iyada ka ah, waysan asagu dowladda uusan hoos tegin oo dowladdu miyayna awood u lahayn inay ninkaan xataa ugu yaraan ay dacwo kusoo ogto?
Fiiri Axmedow, Axmedow dhegeyso. Fiiri Axmedow, Axmedow, waa aragtay Xasan Sheekh wiilkiisa maxkamad la saaray.
Ha.
Waa madaxweyne wiilkiisa maxkamad la saaray.
Haye.
Meeshan waxa waaye asagana waxaa la rabaa inuu Muuse iyo wiilashiisa iyo inta ku xeeran oo maxkamad u jaro.
Baraawo, waa gartay.
Sidii asaga loogu galo wiilkiisa uu jaro.
Waa gartay.
Ya?
Waa sax, haye.
Sharciga ha sareeyo. Sharciga ha sareeyo, yuu baqin. Xasan yuu baqin, Imaaraadna ha iska dheereeyo.
Sax.
Ee maaragtay ha koro maaragtay shacabkiisaana da'aana la kaasan. Qof walba oo shu'uuntiida, qofka waddanka shu'uuntiisa asaa gacanta ku haayo.
Sax.
Waxaa laga rabaa inuu Xasan dhaho: Imaaraada iga joog, beledkan beledkayga waaye, aniga Soomaaliya xukumaa, aniga Dubay intuu tago wax maku xukumi karaa Xasan?
Marka laakiin hadda Imaaraad nooma taagna, Muuse inoo taagan tahay.
Maya.
Muuse maxkamad in la soo taago dowladda mugu baaqaysaa oo ma leedahay waan ka sugaynaa in maxkamadda soo taago si sharci u shaqeeyo?
Muuse waxa fiiri Axmed, Waxa diidaya Imaaraada, diidaya in maxkamad la saaro, Imaaraada diidaya because wuxuu diidaya haddii
War imaaraad waddankan ma xukumee Soomaaliya, dowlad baa Soomaaliya la yirahda xukuntee. Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan rabnaa iyaga muu jeedinaysaa baaq Muuse maxkamad soo Muuse Biixi maxkamada lasoo saaro, la soo saaro, cadaaladda ha dhadhamiyo, ma leedahay?
Xasan maya, Xasan waxaa laga rabaa Axmedow ha saaro, ha soo saaro Muuse Biixi, Muuse Biixi kii maxaa la dhihi jiray, kuwa ku xeeran oo dhan wiilashiisa maxkamad ha saaro, wuuna haystaa maxkamad. Dadka shacabka awdle maaragtay oo Samaroon ku dhameeyey, shacabkii oo SSC u dhameeyey, jaaniska uu haysto wuu ku qaadi karaa hal habeen oo iska daay daqiiqaba waraaq qora bas ay ku xiranta. Saas Ilaahay ha kasoo Xasana waa kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu hagaajiyo.
Marka waxaad leedahay xaqa u leenahay in sharciga uu la marsiiyo. Xasanow, adna sharciga ninkan soo maray dadka Soomaaliyeedna si ay maarata u arkaan inuu sharcigu shaqeynayo, soo ma?
Haa, waana kuu soo ducaynaynaa ina Ilaahay haddii saas noqoto annaga waa ku dooranayna, xataa Yurub intaa kaaga imaana ku food garaynayna. Axmedaa ka kow ah, anaa ka kow ah.
Ha, waa ku codeynaan leenahay.
Wadanka annaga waxaan nabad waa kuu codaynaynaa, waa kuu codaynaynaa macal Gruubka aan dhalay oo dhanaan soo wadaa u codaynaa xataa waa codaynaynaa, ka baqin, waa lagu codaynaa.
Hadda Xasan waa maqlayaa, fursaddaas ka faa'iidayso. Xasan Sheekhow, waa maqlaysaa gabadhu waa kula hadashay Sahro. Waa loo coday aan leedahay. Marka Muuse sharciga ha soo saaro
Waa ninkaas indhaha tus dheh. Waxaa la yidhi Soomaali, waxaa la yidhi ilmo hooyadeeda ku ooyaan indhana runay ku ooyaan. Muuse Bixiyo Itoobiya indhaha runta tus, tus oo taabsii.
Alla Ciise, waa dhamaato, waa mahadsan tahay Saar, aad waa mahadsan tahay. Haddii waa la rabaa dadka Soomaaliya laga sugaa, waxaa laga rabaa codkaada ku biiri. Haddii Muuse in sharciga la geeyo aad doonayso, waxaa ra'yigaada aragtaada ka dhiibo, saad u aragtana u sheeg. Waxaad leedahay waxaan diyaar u ahay in Muuse sharciga uu soo dhadhamiyo, dowladduna ay soo eedeyso. Maxaa waay bini aadam dowladda shalay dee ka malay fikirkaas. Waxaan rabnaa hadda inay qaadato oo ay talaas qaadato. Waa baaqi afraad u jeedinayn. Halow, salaamu calaykum. Saara aan maleyna Saara soo ma?
Calaykum. Haa, Samsam.
Samsam, Samsam oo ah xagee naga soo Samsamey?
Ma haa, America.
Samsam USA. Samsam caawa waxay saaranta annaga Muuse bis iyo sharciga si loo gaarsiin, loo marsiin lahaa. Hadduu fakadana Interpol ay usoo qabale oo Maraykanka soo aado soo fakado. Maxaan rabnaa marka dowladdu ma tahay in dacwooyinka uu gabadfalka uu ka galay laga soo bilaabo Boorama iyo tuulo agteeda, Boorama agteeda iyo Boorama lafteeda iyo Hargeysa iyo Bura, Dila, Dila ahaa, Dila halkaas ka soo baxa, Dila iyo Boorama iyo soo maro, Hargeysa imaawo, Burco tago, Laascaano tago, intaasba dhiiga asigu daashaa yaalla, farihiisaa yaalla.
Ma halas Dila, Dilaa la yidhaha, anaa ka soo jeeda, anaa gobolka Awdal ka soo jeeda. Dila iyo Boorama, haa.
Waa la ogyahay dadka Soomaalida markhaati ka yihiin. Anigu caawa ma dhahay, laakiin dadka Soomaalida markhaati ka ah. Intaasoo dhan farihiisii yaallaan, ayadoo ay tahay haddana baddii iyo dhulkii la xiriiro dhan, gobol laba gobol oo dhan ayuu gobol dhan wuxuu rabay, ayuu rabay inuu Itoobiya farta ka saaro.
Itoobiya ku daro uu sameeyey, haa.
Ah, waddankana kiniisaduu ka sameeyey dal iyo dad iyo diin wax uu rabta Muuse ma jirto.
Ani waan
Dowladdu inay ugu yaraan hadda ku soo rogto si dhaqdhaqaaqa uu dhaqdhaqaaqo lafteeda u joogsado, in dacwooyinkii uu galay gaboodfalkii uu sameeyey lagu soo eedeeyo asigii kooxda gacansaarka la leh oo la shaqaysa.
may
Ma mudanye?
In lagu soo oogo waa anigu waan taageersana in lagu soo oogo oo dadka dhulkoogii iyo jiritaankoogii baabi'iyey baan ka mid ahay ee gobolka Awdal.
Sax. Sax.
Ummadii gobolka Awdal degan
Aduu caawa dacwada ma oogeysaa? Diyaar ma taha? Dad eheladaada oo dhibaateeye ma jiraa Muuse?
dacwadda caawa haddii lagu oogi lahaa waan soo dhawaynayaa, waana qaybna waan ka nahay wixii lagu soo oogayo.
Waa gartay, dadkii la dhibaateeyey dadaa ka taqaana ma jira oo dacwadan diyaar oo inay dacwadan ay dacweeyaan?
Haa haa haa.
Haye.
Haa, waxaan ka halkan ani waxay la joogaa America gabadh reerkoogii oo dhan keligeed ka nool oo madfac
Warniyo gabadhaas maa nala soo xiriiris, gabadhaas maa nala soo xiriiris dacwadaas aan.
Reerkii siduu u dhan yahay madfac buu ku dhan, maayarkii Booramuu ahaa.
Waa gartay.
91-kii madfac dadkii gaari weyn oo Gaadhiyaasha waaweyn ee xamuulka qaaduu ku guray dadkii ehelkii iyo deriskii iyo lagu qaaday, madfac baa lagu baabi'iyey. Laba qof baa ka hadhay gaadhigii dhanna.
Waa gartay. Gabadhaas inaan la soo xiriirsaan jeclaa lahay insha Allah haddii Alla idmo.
Reero dhan Halkan ila jooga dad waalidkoogii la laayay baan naqaana oo walaalahood la laayay, oo waxa cagaf baa waxaa dadka saas dadka xabaalahoogii xitaa imika way muuqdaan, oo qof walba gurigiisiibuu ku hor lagu dhex aasay meeshii lagu dilay. Cid ka gaadha xabaalo waa loo waayo, banaanku dadkii meydkoogu iska yaalaa ilaa hadda.
Sax.
Oo dadkaas sidaa ugu turaanturoodo oo lafaha soo way muuqdaanba.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kale oo ka daran beri dhoweyd oo 2000 somethingkii markuu doorashada beri dhoweyd oo macaarad ku ah oo Daahirayaal madaxweynaha ka ahaa, dad baacmushtara oo odayaal baacmushtara oo Boorama ka baxay, Gebil iyo Boorama inta dila u dhaxaysa baa gaadhigii lagala degay oo diirka laga siibay oo isagu mas'uul ka ahaa.
Ha.
Si maxay haydaane oo dadkii oo nool nool baa indhaha laga soo saaray iyo wejiga laga fiiqay oo la qalay oo nool. Marka isagaana ka mas'uul ahaa oo loo haystaa oo markhaati iyo wax walba loo haystaa, isaga Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Marka iminkana tuka weyn.
Marka adigu hadda rajo ma ka qabtaa, Samsamey, rajo ma ka qabtaa in dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud mase ka codsan lahayd inay dacwadan ku soo ogaan, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dhibka loona baahan yahay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatada geystay in eheladooda ay dacweeyeen, adigu inaad qayb ka qaadatiin oo aad dacwo lagu soo diyaar muu tahay?
Xasan haa, ha lagu soo ogaan leeyahay because Axmedow, waxaan dowladda Soomaaliya u dirayaa dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee gobolka Awdal deganayd welwel bay jiritaankoogii iyo mustaqbalkoogii baa welwel galay oo lama seexdo.
Xukuumaddiisa ma ka codsan lahayd?
Dadkii maxay dhahan dhib baa haysata oo dadkii waaweynaayoo kale macaanadii dhiikarkii baa ku wada dhacay.
Sax.
Etoobiyagiibaa every dayba every second bay nii soo galayaan baa lagu leeyay, every day abaabul baa ka jira inay xabashidu iska soo galaan. Maanta baraha bulshada waa kala soo geli yidhee badda lugta waan gelinaynaa markay carabta u jawaabayeen. Way naga go'an tahay inaan carabtii hadashay shalay bay u jawaabayeenay lahaayeen annaga way naga go'an tahay inaan gallo badda. Marka Muuse waxa weeye xadgudub buu sameeyey, ummaddii Soomaaliyeed buu ku xadgudbay, ummaddii gobolka deganayd buu baabiyey, jiritaankayga buu baabiyey. Maxkamadda Heeg ha la soo saaro sida ugu dhaqso badan hana laga soo gaadho.
Waa gartay. Maxkamadda intoonan gaarinba dowladdu xaq waxay u leedahay in muwaadinka dembi galaa dembi lagu soo ogo. Muwaadinkuna wuxuu xaq u leeyahay ciddii dembi gashaa in dowladdu ay ka qabato.
Dembi weyn buu galay oo dembi weyn oo wuxuu galay ummadda buu baabiiyey, ummadda Soomaaliyeed buu dhulkoogii xaraashay.
Marka xukuumadda ma leedahay ha dhulkiina xaraasho qiyaamo qaran uu sameeyey. Marka ma leedahay xukuumadda waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhab kaa tahay inaad dacwo kusoo ogto, ma leedahay, ma faraysaa?
Mayta weliba waxaan dad buu laayay, haddana waxaa ka daran mustaqbalkii baaba welwela mustaqbalka iyagii baan welwel ka qabnaaba. Ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkoogii buu welwel geliyey oo dhib geliyey.
Wal shakina geshaa leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad Samsam u mahadsan tahay.
Haa, la soo Waxaan fariin baan
Guulayso Samsam, waa mahadsan tahay bay macanta insha Allah. Gabadha aad sheegaysaan abaa ila soo xiriirsay oo aad qoyskeeda keligeed ka harta sheegayso.
dowladda waxaan u dirayaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa daadku intuun kuu soo gelin baa la iska moosaa. Hadda imika xabashidu anytime Etoobiya way soo galaysaa, difaac ha ka gasho gobolka Awdal, diyaarad lagu soo dejiso.
Sax. Hadda hadday ninkii fiiri, ninki wax walba u sahlayay, haddii ninkaan hadda aan dacwo lagu soo ogin soo hawshu sii wadi maayo. Waa in dacwo lagu soo ogaatay, soo ma?
Waa sii wadayaa, waa sii wadayaa, isagaa xabashadaba wada oo dhiiri gelinaya.
Ha.
Wuu wadaa, isagaa keenay, isagaa hunguriga soo geliyey, isagaa maxay haydaane u ballan qaaday, isagaa wada.
Ha, damcaba Etoobiya inay damcdaaba saa sababta iska lahayba. Sabab intaas Etoobiya Soomaaliya iyadoo Soomaaliya saan ka liidata xataa way ogeed. Hadda Soomaaliya sidii hore ma ahan, ayadoo saan ka liidataba Itoobiyana ma soo damcin, laakiin damac waxaa gasho asaga waa.
Yaana la suginba, yaana la suginba, inooba soo haqal taagina, waa in dhaqso loo gaadho ninkan maxkamad la saaro oo laga hortago halkuu gurigu joogo loogu daafo oo la qabto oo ummadda calanka Soomaaliya waddanka laga wada taago la kala dambeeyo.
Alla Ciise, guulayso bay maanta. Inantan inantaas ila soo xiriir abaay maanta oo aad qoyskeeda ayada ka hartay ah.
Haa, reero dhan baan haynaa oo magacooda.
Abaay ila soo xiriir in alla intii gobodfalka lagu sameeyey ila soo xiriir insha Allah. Waxaan jeclahay inaan ayaga laftooda aan ka cabasho la sameeyo insha Allah, beesha caalamka dunidu ay maqasho arrintooda si ay arrintooda u noqoto mid maarata aanan looga harin. Ma fahamto?
Haye, waaye wala jazaaka Allah.
Haye walaa, guulayso, waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
Halow.
Halow, salaamu calaykum abaay.
Wacalaykum salaam walaal, waad mahadsantahay inaad markale chance siisay.
Maryana ugu soo noqotay miya?
Markii hore hadalka waa laga gabanay, hadalka waa la gabanaya, hadda reality, hadda reality.
Haye Maryan, waa la maxaa laga gambays meesha? Sharci baa shaqeynaya, maxaa laga gambanaya meesha? Waxaan rabnaa in nidaamka waxaan ku hadlayna sharci waa, TV sharci waay, waxaan ku hadlayna wax sharci waay, nabadgelyada iyo horumarkii sharciga ammaanka ka shaqeynayna. Marka maxaa rabtaa ma haye?
Waxaan rabaa hadda reality inaan kuu sheego walaalow, dowlad Soomaaliya kama jirto. Dowlad waxaa ka jirto Oo horta waxaa waddanka waxaa xukumo Ismaaciil Cumar Geele, meesha madaxweyne ma joogo, ma fahamte?
Haye.
Madaxweyne irir irir ah iyo mar walba meeshii doono loo wadanaayo oo wadanka
Maxaad ka tabanay? Waxyaabaha tabanaysa sheeg, waxyaabaha tabanayso leedahay madaxweynuhu saas saas, walow doodeena aysan taas ay saarnayn oo caawa doodeenu ay tahay Muuse maxkamadeyntiisa. Inaan arrimo kala galno iyo siyaasad galno ma rabnin. Muuse iyo maxkamadeyntiisa maxay kuula quman tahay? Caawa barnaamijkan taas focus ka saaraya, ma fahmaysaa?
Maxkamadeynteeda waxay in la maxkamadeeyo way tahay, laakiin madaxweyne maxkamadeynaya meesha ma joogo isagoo.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu marka madaxweyne waxaad leedahay madaxweyne daacad ka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma ahan ayaad ku eedeyn kartaa. Markaas madaxweyne daacad ka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed in sharciga la dhowro diyaar u amaanaan leedahay. Marka haddii uu maxkamadeyn waayo Muuse maxkamadeyn waayo, soo ma macnaha?
Ha.
Hadduu awoodeeda yeesho oo sameeyo inuu kusoo waaran u jaro, waarankaas kuleto waa mid uu shaqayn doontee ma hadduu dibadda aadana laga keeno, haddii dalka uu ku fakadana laga daba tago, haddii taas uu soo jaro, soo madaxweynuhu waa fiican soo ma markaas ya?
Muu fiican, laakiin taas ma dhacayso ku dhahay, because Ismaaciil Cumar Geele ayaa markiis Laascaanood la duqeynayay, hubkii Laascaanood lagu burburiyey oo lagu baabiiyey, asagoo dalka madaxweyne ka ah ayaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo rarayay maraakiib hub ah Laascaanood lagu duqeynayay. Wuxuu ka joojin karay dhigyacabka Muuse Biixi inuu yidhaahdo waddanka anaa xukuma, ha duqaynin. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku dhihi karay waddankayga anaa xukuma, ha soo gelinin waddan hub maaragtay oo illegal ah. Waxaan qorshe sixdooda ninkaas ay wateen bay ahayd. Marka ninkii 8 bilood
Hadda isma haystaan, laakiin dadkan waa kala tageen, dadkan islama socda hadda, dadkan waa kala tageen soo ma?
Way kala tegey.
Hadda waa la kala tegay soo maano? Muuse Biixi waa ka furay labadaas nin.
Hadde waa goorma? Waa markii wadankii gacanta loo
Waayahay, hadda marka caawa Maryanay waxaa lagaa rabaa taariikha qorayse, caawa waa ku dhegaysanayaan mas-uuliyiinta, waa dowladduna waa ku maqlaysaa. Maryan, adigoo ah, bal waa baaqaad ugu jeedin lahayd Muuse in maxkamad lasoo taaga, rajada aad ka qabta intay leeg tahay, bal dadka Soomaaliya u sheeg iyo baaqa aad jeedinaysa in Muuse maxkamad lasoo saaro.
Rajadayda aniga way yar tahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa dowladda inayo dadka waxgaradka ah hadday xaq ay jirto oo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa Raas Caseyr Raas Gabooni uu madaxweyne u yahay, ninkaas maxkamadda soo saaro.
Alla Ciise, guuleyso, waa mahadsan tahay bay macanta Maryan. Alla Ciise, waa mahadsan tahay Maryan oo runtii iyadana fikirkeeda aragtida cabirtay. Way ku mahadsan tahay Maryan, aada u mahadsan tahay. Bal markaan ka qaybgala caawdha asigana soo wacaya insha Allah, bal markaan soo qabanayna. Halow, asalaamu calaykum.
Axmed Axmed.
Kus magacaada, halkaa joogto brother, adigoo mahadsan.
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Canada.
Axmedow, Canada kusoo dhowow barnaamijka caawa. Muuse maxkamadeyntiisa ma ka codsan lahayd xukuumadda inay ayadu samayso maxkamad soo istaajiso? Rajo ma ka qabtaa? Xaq ma loo leeyahay in dacwo lagu soo ogo? Waxa hortaagan dowladdase maxay tahay? Intaasoo su'aalooda ku xeeran caawa maxkamadeynta Muuse Biixi.
Waxaa ku xeeran horta Muuse in la xakamadeeyo qof kastoo 5 jira ayaa garanaya. Waxaa suuqyabadu ka geystay Boorama waqti hore.
Dila.
Kii u dambeysay waxay 8 bilooda ayuu dad Soomaaliya ku garaacayay Maxaa la yidhahdaa, hubiyaal Laascaanood, yes.
Lascaano.
And sababta aan wadna aan maalin keliyana madaxweynaha qaranku muu oran waa hal maalin, "Waryaa Muusow, jooji, ka jooji, waad khaldan tahay." Hal maalin mu oran.
Madfaca ka dhaaf, madfaca Laascaana ka jooji madfaca, hal maalin ma wadan. Taas markhaati ka tahay, dhowr mar ugu baaqanay.
Hal maalin mu oran. Runtii dhegayso.
Sax.
Hadda iminka dagaalahayna ku furan oo ma ramayaan madaxweynaheena iminka daba galo, laakiin madaxweynaheena waa criminal himself laftigiisa. Waxa weeye waa wuxuu galay dembi qaran, khiyaamo qaran ayuu waddanka galay madaxweyneheenu.
Sax, haye.
Kowdhe wuu dambabesay ninkana criminals, niman criminala ya waa isaga, waa Kaahin ayuu weliba la shiray.
Sax.
Soomaad garan? Marka xataa sheekada waxaa kula jiray Ingiriiska oo naagtii UN-ka u joogtay ayaa intay Garowe timi ya ayaa waxay tidhi waxaa la dilay 55 qof keliya, iyadoo boqolaal qof dhinteen.
Hadday taagan tahay marka tii hore tagtay, maanta mataaro cusub waay, sar cusubna waa lagu jiraa. Muuse waa kaasaayo, waa ka sii badiyey hawshii shalay. Hadday ahayd Boorama, hadday ahayd Bila, hadday ahayd Burco, hadday ahayd Hargeysa, hadday ahayd Laascaanood, dilalkaas uu ka soo geystay meesha noo dhig. Wuxuu diintiina wuu bedelay, dad Soomaaliyeed ayuu iyo hay'ado kirishtaan uu soo geliyey dalka oo ay markaas kaniisada sameeyey, diintiina saas ugu gafay, dadkiina wuu laayey. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxay tahana dalkiina inuu iibsado isku dayay. Intaas baa sameeyey. Caawa ha ku maqal Xasan Sheekh Maxamuude, muwaadin Soomaaliyeed waayo Muuse, in sharcigu lagu qabtaa, in dacwo lagu soo oogo xaq ma loo leeyahay? Haddii asaga hadda saas lagu sii daayo, ma la gaari doonaa berri meel ka fog inuu Muuse wax ka sii daran waxaan dhibka u geysto, dhib ka badan misena uu soo hoyo? Suuragalse ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay asaga uu dembiyada ka dhaqay inuu maanta daahi maanta uu iska dhaqo, uu dembiga shalay dadka Soomaaliyeed uu ka galay uu dembigaas uu ka noqdo, yidhaahdo Muusow, maanta kadib hawsha wixii dhacay dhacay, intaa kula mare kula mare, maanta se la dhici mayse, sharciga ayaa ku yaqaan? Ma rajal ma laga qabaa in sharciga uu Xasan Sheekh Maxamuud aduguse ma ugu baaqi lahayd? Rajase intee ka qabtaa?
Hadda waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta adigu askari baan ahayd oo waan kula socdaa, soomaad garan?
Sax.
Qofkana waxaa ku filan hal dembi. Dembiyadiisu waa badan yihiin.
Sax.
Kii u dambeeyey oo itus oo itaabsay ah oo maxaa leedahay, waxa weeye information age-ka oo internetka oo la hayo kowdhe, madficii oo guryihii oo gubanaya, maxaa la yidhahdaa, cisbitaaladii oo la duqeeyey.
All of them waxaa proofkooda loo haya, waa loogayahay, waxaas dhan proofa loo haya.
Muruufkii baa la hayaa, soomaad garan? Marka Xasan Sheekh waa inuu marka u horeysaba oo already caseka waa la geeyey, laakiin caseka UN-ka waxaa ka soo qaaday ninka la yidhahdo Roob, ninka fadhiya meesha la yidhahdo UN-ka inoo fadhiya.
UN-ka waa noo dambeeyey, laakiin midii local adjustment, local waa muwaadin Soomaaliyeed, intii gudaha lafteeda la qaado sow ma hay'adihii sharci buu waddan garsoor buu leeyahay, garsoorka dalka uu hawshaas soo farageliyo oo dacwo lagu soo ogo, soo wax la mudaya ma midaas tallaabada koowaad in la qaado lama rabo?
Ma waa lagu soo ogaa baarlamaanka, waa caadi, xeeraleeya case baa laga furi karaa.
Xeeliyaha uu sameeyo kiis baaritaan loo sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, daasoo dacwo lagu soo ogo. Fiiri, hadda wuxuu leeyahay fursado uu leeyahay inuu ku dhaaqo hal meesha doono uu ku safro, Interpola la gelina, safri maayo markaas, ma fahan? Hadda waxaa imaan doonta inuu dhibaato intaan ka sii weyn uu geysto. Marka sababta loogu sii fiirsanayo soo ma aha faham dowladnimo yari, aqoon yari dowladnimo soo lama dhihi karo markaas, iyo dan kala iyo dan iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, dayacad shaqo dowladda lafteeda inay shaqada ilahayd ay dayacday. Mar nin dembiilaha dadka Soomaaliya saas u dhibaateeyaan, dalkana khatar geliyay, qiyaamo qaran ku sameeyey, shacabkiina xasuuqay, inay ku sii fiirso, diintan u gafay ay ku sii fiirsato, soo maaha qiyaamo qaran lafteeda mas'uuliyiinta dalka ay noqonay soo noqon maayaan mas'uuliyiinta dalka?
Dowladdu ha horta xeerlaali waa inuu ku furaa, laakiin keeska hadduu bato waxyaalo badan baa soo baxaya, soomaad garan?
Sax.
Keeskana sababta Xasan Sheekh isaga dhiga tiray, Xasan Sheekh ma kala jeclaa laba muwaadin oo mid Hargeysa jooga iyo mid maxaa la yidhahdaa Laascaanood jooga. Sababta keliya uu nimankaa u madax salaaxayay ka soo jeeda gobollada waqooyi, wuxuu rabay inuu, maxaa la yidhahdaa, marka waxa laga bedelaya dastuurka, uu ka rabay kursi dheerarsi inuu nimankan, maxaa la yidhahdaa, iska hagaajiyo, soo maad garan? Xasan Sheekh wuu arkayey, waxa weeye ninka la yidhahdo ninka baarlamaanka. Horta mid baan kuu sheegaya. Number one job, shaqada ugu koowaad oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka guriga sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka guriga aqalka hoose, saddexdaba dastuurkaa sheegaya waa inay motion ka keenaan haddii qaranka qofkii muwaadinka qaran ku soo gudbo oo madaxweyne wax ka qaban waayo, soo mad garan?
Sax.
Waxoo dhan baa ishuursaniyo kowdhe. War xataa telefishinkii qaranka, Axmedow, waad joogtay, telefishinka qaranka ayaa laga mamnuucay inuu hoobiyaasha ku dhacaya Laascaanood report gareeyo. Soo ma garan?
Waa gartee.
Mid kale aan kuu sheegaya.
Wixii tegey tegey, laakiin waxaa la rabaa tanada tan in wax laga qabto. Xaaladii taas sababteedu waxay keentay in Muuse uu maanta dalkiiba iibsado, dalka uu gacanta ka bixiyo.
Mid kale, anu maalintan quustay, welina waa mogtay depression baa moraal dilaac mogtay igu dhacday. Waxay ahayd Maalintii 26-kii Juun, Axmed oo u fiirsan hadalkaa, waadna arki doontaa videoga, waa raadin doontaa. 26-kii Juun markii loo dabaaldegayey, odaygan Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheikh xaflad bay qabteen. Couple hours, 2 saacadood, 2 saacadooda, soo maad garan? Maalintaa ka horna foobiyo uu dhacay. Bal ka waran labadani inay munaafiqiin yihiin? Waxaa laga hadlayaa waqooyi, waxaa laga hadlayaa taariikhda waqooyi, waxaa laga hadlayaa wadciga waqooyi, haddana may soo hadal qaadin Laascaanoodoo 26-ka Jun madaafiic ku dhacayso. Bal munaafiqadda intaa laginaado marka.
Laakiin lafteeda mustaqbalka dambe ayaga laftooda dacwo lagu soo arrintan laguma soo oogi karo haddii aysan arrintan hadda aysan wax ka qaban, hadda haddaysan daba qaban.
Marka Videoga raadi.
Hadda haddaysan daba qaban, soo mustaqbalka dambe dacwo laguma soo oogi karo oo hawshaas fal dembi karaale ahaansho fal dembiyeed dhacay ay ku fiirsanayeen, soo ma noqon karto?
Waa lagu soo. Midda kale, dastuurka qofka anigoo Muqdisho jooga, anigoo maxaa la yahdaa, maxaa la yahdaa, muwaadina, anigaa ku soo oogi kara. Aniga xereelaya looma baahnaba. Xereeladi anigaa ku soo oogi kara. Xereelaya waanu qabtaa keliya. That's the way it works.
Sax.
Soo maad garan? Ani waxa weeye dastuurkii 61-ka ayay ku jirtaa, soo maad garan? Qof walba waajib ayaa ka saaran. Muwaadinkuna wuxuu leeyahay waajib, maxaa la yahdaa, waxaa jira waajib muwaadinku ku leeyahay maxaa la yahdaa, waddankiisa and five first.
Ah, waajib asiga lagu leeyahay, waajib dalku leeyahay jirta. Waa mahadsan tahay Axmed Aadan, kaaga mahad celinaa saaxiib, waqti fiican aan ku siiyey si qurux.
Marka waxay aad baad umahadsantay, waxbaa isku uursan. Axmedow, ku noqo videoga 26 June 2023, labadaa saacadood oo laga hadlayay, maxaa la yahdaa, xafladda.
Ah, Laascaanna hoobiyaa ku socday, Laascaanna hoobiyaa ku socday. Waa mahadsan tahay saad noo xasuusisay, Allah ku dhowr saaxiib.
Xataa haddii loo dagaal baa socda, war xataa may mention, they didn't even mention.
Marka dareenka, marka taas waxay macno kalaa loo fasiri karaa. Aadan u baahsan tahay brother, aadan maasta, guuleyso. Halo, salaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan?
Axmedey waa samiga waay saaxib.
Caaw Axmed Dayaasha kusoo badan meesha, saaxiibayaasha kusoo badan, Axmed Dayaasha waa kusoo badan yihiin. Axmed oo kusoo dhow caawa haye, maxkamad caawa ma leedahay? Muuse ma la biixi maxkamad in la saaraahay mar diyaar muu tahay? Ma jecesha? Ma soo dhaweynaysaa? Dowladda ma kafilaysaa? Mase malaynaysaa inay maxkamadda soo saari doonto?
Fikir ka duwanaan wataa oo dhinaca kala inaan soo saarin ayaa aniga aan hubaa, sababtoo ah
Haye. Maxaa tiri? Ku celi, ku celi, maxaa tiri? Ku maqle.
Maxkamad inaynan soo saarayn ayaan ogahay.
Waa gart, adoo sameynaya.
Anoo saameynayo, sababtoo ah haddii maxkamad uu xukuumadda maanta jirto Xasan Sheekh uu hogaaminayo, lugta waxay la soo gelaysaa ee leedahay Xasan Sheekh inuu hooyo ka yahay.
Macnaha Xasan bisayba lugta la soo gelo. Waxaad leedahay haddii Muuse dacwo lagu soo ogo, Xasanaa shalay qayb ka ahaa dagaalka, waxaaba imaan doonta waxyaaba badan oo la ogeyna soo bixi doonaad leedahay, dacwada si kusoo noqonaysaa. Muuse keligiis baddu qaadi maysaad leedahay.
Muuse keligiis ma aha.
Doonta keligiis fuuli maayaad leedahay.
Albaabka waxay garaacaysaa guriga Xasan Sheekh.
Haye.
Waana realitiga xaqiiqada jirta wa.
Marka waxaad leedahay doonta waa la wada saaraya, Xasan Sheekh in Muuse uu doonta soo saara ma ogola leedahay. Haddii Muuse la arkana Xasan Sheekh soo baxaya leedahay.
Ha, sababta waay kiiska markii UN-ka ay u soo gudbiyeen uu yidhi anigaa dhex gelayo ee faraha ka qaada, markaasay ahayd wax uu ka qaban lahaa.
Waa gartay, u kaadi. Marka hadda shalay haddii ay saas dhacday, ma laga yaabaa in uu maadaama ciddaan ay waxyaaba hore u tabanayeen, madax salaax loo sameynayay, Soomaali waa dagaalantahay waana heshiisahay, Soomaali dagaal, Soomaalidu dagaalkan laga dhigo maslaxa lagu dhameeyo, Xasan nag dhinacaas uu ku fikirsanaa, ma suuragal ma tahay?
Sababtaa dhinacaas suurtagal ma noqon lahayn, sababtaa Xasan dhinaca u janjeero.
Marka waxaad leedahay hadduu dhinacaas saas u janjeero, macnaha Soomaalinimo ay ka ahayd, hadduu maxkamadda keeni doonaa, laakiin haddii uu dagaalka wax kala jiray oo hubka saanida iyo fuudeyntiisa howlihiisa uu wax ka raalli ka ahaa, dacwadda ma soo oogi doonaad leedahay?
Maxkamad ma keenayo Axmed.
Maxkamad ma geenayo.
Xaqiiqda jirta.
Marka maxkamad geynta iyo maxkamad geyn la'aanta waxaan ku kala ogaan doonaa waxa dhabta ah oo Xasan yahay ayaan ku kala ogaan doonaa. Waa hal xiraal cajiib waa meeshaas, wallahi bahal cajiiba ka soo baxay, saddex geesood cajiib waa. Waxaan ku kala ogaan doonaa in Xasan lug ku leeyahay dacwada, in Xasan lug ku leeyahay xasuuqa ayaa marka noo soo baxaysa, saas ay noqonaysaa ya.
Realitiga dhabta walaalkay fiiri miisaan Ilaahay caqluuna siiyey, aqoonna waa Ilaahay waana siiyey.
Sax.
Sababtoo ah dembi aad lugaha ku leedahay ee haddii aad tiraahdo eedeysana, haddaa adoo dembiga lugta igula jiro haddaan ku idhaahdo eedeysana, Kiiska anigu beri waa igu soo caddeynaysaa.
Dacwan fura. Waa ilaan waxba dhowramayside amba waa dacweysay, waxba dhowramaya ha Sax.
Ha. Ha. Marka maadaama wixii lug ay ku yeelanayso, uma malaynayo 99% Xasan Sheekh inuu maxkamad soo istaajinayo ama sharciga hor keenayo.
Waktiga iyo waayaha noo sheegi doona, waktiga iyo waayaha ayaa noo sheegi doona. Axmed, horta aad waa mahadsan tahay, fikir saliima oo cajiiba aad meel ka soo bixiso, waa ka mahadsantahay saaxiib, waana wax la rumaysta loo qaateena warkaad tiri waa waktigaas noo kala sheegi doona iyo waayaha soo socda.
Adaa mudan. Adaa mudan. Waay insha Allah, asalaamu calaykum. Waay insha Allah, asalaamu calaykum.
Alla Ciise, maasha Allah, guulis baraad, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina, weliba oo sharaf badan kaaga mahadcelina. Runtii waxaa waaye su-aasha Cali keen Axmed keene samigay waa su-aal maarata aad iyo aad run ah, xaqiiqan ah. Qof dembi ay iyadu gashay, dembi iyadu gashay keeni mayso, qof kale u soo keeni mayso. Waa falkii dembiyeedkii haddii iyadu ku jirtay Xasan Sheekh maba dacwad iyo inuu ku soo ogo iyo inuu ma dhici doonto haddii Xasan la kulahaa, haddii uusan la kulahayn waa saa sheegi doonto. Bal halow, salaamu calaykum, Cabdulla Caatay, Muqdisho.
وعليكم السلام ورحمة.
Ku soo dhowow Soomaali Wadan TV saaxib. Hey, ra'yigaa taladaad maxay kula tahay maxkamad in la soo taaga Muuse Biixi? Ma la qabtaa? Maxaa hortaagan dacwad ku soo ogista dacwada kiis faldambiyadii oo uu galay oo ah ka mid ah xasuuqii Dila Boorame, xasuuqi Burco, kii Hargeysa, kii Laascaano iyo geysisii badda iyo diinta oo maaragtay isha iyo kaniisadihii magaalada Hargeysa lagu faafinta diinta kiristaanka oo raalli ka noqday.
Iyo kii diinta uu ka galay.
Adoo mahadsan, haye.
Horta Axmedow, waan salaamayaa Soomaali Wadani TV iyo dhegeystayaasha. Marka hore shalayto waxaa dhacay waxuusan maadin Muuse iyo Abi Axmed. Abi Axmed meelaa culeys ka saaran yaho jabhado iyo dhibaato badan ku jiraa. Midda xigtaa Muuse asaga laftiisa dhibaatada ugu xooga badnayd yaa haysata. Waa iska beryeelid oo waxaan hadda aniga markii hore waxaa qabay badda in duulaan dhaba lagu yaho la qabsanayo.
Cabdullaahi Muuse ka hadli waa ka hadli mayno Muuse, waxaan ka hadlaynaa maxkamad geyntiisa xukuumadda federaalka rajeynta ay leeyahay qabtaa in dowladdu maxkamad geyn doonto.
Maya, waa soo wadaaba meeshuu ku xirmayaa soo wadaa haddii badda wey wuxuu ku xirmayo.
Yaha maxkamad ya.
Muuse maxkamadiisa asbaabteedan ku wadaa Axmedow, waa fududaan.
Haye haye.
Marka ninkan Muuse ah, ninka Abiy ahna waxba tari maayo.
Waa garta.
Muusena ma aha dowlad maamul goboleed dowladda u diiwaan gashanna ma aha. Nin dowli ah oo federaal ka tirsan ama international ka tirsan oo dowlad madax bannaanna ma aha.
So laakiin soo Soomaaliya ma deegaanka dalka Soomaaliya madaxweyne u yahay soo ma?
Waa jabhad meel ku degtay wey, dhegeyso. Muuse waa jabhad, Muuse maamul goboleed ma aha oo dowlad u dhisan oo ka tirsan.
Yuuna ahaan doo doono, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya jooga falla dambiyeed ka galay dalka Soomaaliya soo ma dacwo miyaan lagu soo oogi karin?
Waaba kuu soo wada Axmed. Waa nin jabhada oo haysta ciidamada difaacaya, dhegeyso.
Haye, sheeg marka sababta dacwo lagu soo oogi karin iyo cadday hadday sabab bal waxaa sabab yeeli karta keen.
Soo qabashadiisa waxay tagaysaa nin jabhadda
Qabashadu muhiim ah, fiiri, qabashadu si maalin baa la soo qaban doonaa, qabashadu waa la soo qaban doonaa, ma taas shaki igama jiro. Ama ha dheeraato ama ha dhawaato, laakiin dhaqaajinta kiiskiisa iyo furusta kiis galdacwadeedkiisa ayaa ka muhiimsan wax walba, soo maa? Fiir, ani kiis baarana, dhegeyso, baara sarana, dhegeyso, baara sarana, dacwo lama socodsiiyo ilaa gal dacwadeed la helo oo dacwadii eedeysan gal dacwad la furo.
Muuse
Gal dacwada iyadoon la furina maxkamad dacwo lama gey karo, cidna looma xiri karo, baaritaan ma samayn kartid. Waa in marka hore gal dacwada aa furtaa. Ani sidaan booliiska macnaha shaqada booliiska saasa baara saraan ahaa. Marka gal dacwadeedku markuu ogolaado in la furo, markaas kadib ayaa waxaa imaan doonta baaritaan, xiris iyo la tacaalis hawshaas. Marka intay doontaa noqoto, 10 sano kadib ha noqoto hadday doonto. Hadda waxaan xasuustaa kiis dhacay anoona dhalan, anigoona dhalan, lixdameeyadii, lixdii labadii lixdii saddexdii maqan ama lixdan lixdameeyadii ka hor, waay lixdan ka hor Talyaani intuu joogay. Kiiska waxaa la qabtay lixdan toddobaatan iyo 84-tii ayaa kiiska maxkamadda soo saaray. Ninka wuxuu ahaa dhowr iyo 30 sano ka hor ayuu wax dilay. Markuu dilay magaalada la yidhahdo Ceelbuur iyo magaala la yidhahdo udhexaysa maarata adiga udhexaysa magaalo la yidhaahdo iisha Ceeldheer ayuu nin ku dilay.
dilo ah.
Nin baa nin ku dilay, meydkiyaa meesha lagu arkay, meydka cid dishaa la aqoon waay. Katiinada geedka lagu xiray ninkii booliiska ahaa oo Talyaaniga ahaa oo saldhigga booliiska baaraha ayaa katiinad ku xiray geedkii, waa ka tegey.
Kiiskii galdacwada loo furay, galdacwadeedkii magaalada Ceelbuur yili, dowladdii Maxamed, dowladdii kacaankii markii aysan imaanin, dowladdii kacaanka ayaa kiiskii baaritaankiisii ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday nin odaya wuxuu yidhi geedkii katiinta ku xidhnaa jirtay nin hadda kahor lagu dilay anaa dilay. Ninkii oo waayeel ah ayaa maalin rag ugu sheekeeyey, macnaha gaaladu inay dabaalin yihiin markaas ka hadlay. Wuxuu yidhi gaaladu waa dabaalo, hadda kahor ninaan dilay, ninkii markaan dilay cidi ima ogeyn, ninkii markaan dilay ayaan ka tegey, gaalkii oo geedkii oo katiinad ku xiray, geedkii oo katiinad, geedka katiinad ku xidhnaa jirtay ma arki jirteen? Haa, geedkaas ninkii lagu dilay anigaa dilay. Kiiska hadalkii odayaashii uu sheegay, odayaashii warkii dharag saldhiggu yimid. Marka waa saldhigga Wardhiigley, saldhigga Wardhiigley, xaafadda Wardhiigley looga sheekeysana. Odayguna waa oday waayeeloo 84 jira. Wuxuu uu sheekay odayaal kale dharag wiilki bis adigu saldhigay timi, information saldhiggu yimid, baaritaan ninkii waa la soo qabtay, oday waa la soo xiray. Odaygii markaas markuu wax dilaayo wuxuu jiray 80 jir oo ah, markuu wax dilaayo 80 jir oo ah. Marka fiiri, kiisku ma lumo, macnaa ma fahan, ma lumo, macnaha waxaa waaye iyo dhowr haddii dhowr iyo 20 mu jiro, maa xasuusu jiray, hadda ma xasuusto. Marka macnaha waxay ka mid ahayd galdacweedka furan sidiisu maalin uun baad aad soo xirigeli doontaa. Marka furnaanshaha galdacweedka la furaayo ayaa qiimo sameynaya. Maxaa loo kari waayey xukuumaddii maadaama faldibeedku uu galay ay ka weyihiin reer dowladdu gacan kumayso? Yees, waa kula ogahay dowladdu maamulkaas maamul maarata goongoosada waa, yees, waa ku ogahay, laakiin madaxweyne iyo dowladda federaalka ahi ayuu hoos imaanaa.
Horta maamul ha dhihin ba jabhadda jabhadda maamul ha dhihin ba.
Maxaa airport sug sug haddii aysan qalad jirin diyaaradda hadda laga xirayay airportka mida hadda Dubay soo ka soo kacday, Shaarja ka soo kacda la hor istaagay, mid kale oo soo socotay laga hor istaagay, taasba sharcigaada iyo awooddaada ku celinaysaa. Waayo qofta waxaas dhaqaaqaa samaynaysa, movementiga samaynaya, yah, movementiga samaynaya, waayo adigu aad sharciga adigu kaashin weysa.
Axmedow, taas waa ga mahad celinaya dowladda ay samaysay arrinta aan la mahdin oo aysan mahdin Muuse, uusan mahdin Etoobiya iyo Muuseba aysan mahdin.
Fiiri.
Waa aga mahad celinaya madaxweynaha iyo civil aviationka dowladda federaalka, shaqo aad u fiican ay qabteen.
May, yes, shaqo wanaagsan ay qabteen. May, been waa la cayay, shaqo wanaagsan oo sharaf leh ayay qabteen.
Marka hadda waxaa dhiman shaqadii maxkamadda, shaqadii xeer ilaalintaa dhiman.
Tanna waa ku rajo weyna horta oo Xasan haddaysan ka maqnayn, ma fahamta arkayga, oo waa ku rajo weyna oo hadda dadka rajo dhegamiye. Barnaamijka afraad oon kaga hadlayno Muuse in la bartilmaameysado, maxaa waa asigaa bartilmaameed ah.
Maya Axmed, hadda waa ku wadaa ma isugto.
Haye haye.
Maadaama tii duulimaadka ay ku guuleysatay wasaaradda duulista hawada, hadda xeer ilaalintii waxaan u soo jeedinaynaa iyo maxkamadiiba in ay Muuse dacwad degdega ku soo oogto xasuuq diintii uu kiniisado uu ka furay dal Soomaaliyeed, baddii uu gatay, waxyaabo badan oo hadda aynaan ogeyn annaga ayaa ku soo bixi doona. Marka si deg dega waxaan aga codsanayaa maxkamadda iyo dowladdaba in ninkaas ay eedeyn buuxda oo dhammaystira ku soo eedeeyaan.
Macnaha gal dacwad loo furo, dacwad lagu soogo, alla Ciise.
Galdacwadeed loo furo, haa, marka eedeyntaas galdacwadeed wey. Kow in dibadda in haddii uu Interpol iyo dibadda iyo macaamiil dibadda, xataa Etoobiyadan lafteeda ama Dubayda aan ka sheekaysan, hadduu banaanka aadana baafin lagu sameeyo, baafin.
Sax, eedaynta waa in gal dacwada si wanaagsan isku racsana. Maba la samayn karaan cidna, waayo howl kalabsi noqonaysaa. Fiiri. Ha, waa la soo qabanaa. Interpol la soo qabaysa. Cabdullaahi, sax waay, kalabsi fiiri, wax walba kalabsi noqonaya.
Interpol baafin in lagu sameeyo ninkaan, baafin in lagu sameeyo.
Fiiri, dhul gariira ku dhacaya, dhul gariira ku dhacaya, siyaasaddiisna waa ba'aysa.
Horta inuu bixi doonaba hadda aniga ila maaha. Muuse inuu ka bixi doono Hargeysa ila maaha oo uu dhoofi doono. Hadduu dhoofana wuxuu u tegayaa bagdayaashii maantii dhaweyd wadwatay, laakiin waddan kaleeto oo dhexdhexaada ma tegi karo maanta dowlado badan.
Marka rajaa Xasan Sheekh, marka waxaa leedahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse iyo xukuumadda rajaa ka qabtaa, soo ma?
Xataa Imaaraadkii wuxuu yidhi maanta Insha Allah hadduu Ilaahay ninkaan in la fiirsan kara ma aha.
Insha Allah waa arkeena, bal wiigaan arkeena insha Allah. Waa in Cabdullah Buulo la Cabdullah Buulo Kabey oo ahaa ninkaas shaqey jirnay, saaxiibkiisa shaqey jirnay.
Diin fiiri, diin iyo dhaqan iyo dhaqaalaba waa ninkaan intaba fiiri. Dhaqaalihii Soomaaliya Etoobiya siiyey.
Yah, xeeranta guud ee maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Axmedow,
Waxaan u malayn doonaa inuu Cabdullah Buule inuu arrintaas kiis dacwo oogistaas uu ku soo ogo insha Allah.
Cabdullaahi Buulo Kabe indhaha ku caddeedha ninkaan.
Cabdullaahi Buulo Kabey ahaa inuu ku caddeeyo kiiskaas soo ogaa la rabo.
Midda
Waa mahadsantahay Cabdullahi, aad waa mahadsantahay.
Axmedow,
Ah.
Axmedow, baafinna ha la saaro ninkan wadamada sida uu tegay.
Ma waay maali wixii hore waa iswadanaya, saasay noqonaya, saasay noqonaya.
Insha Allah saasay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay.
Ayay
Allah Ciise. Allah Ciise. Bal markaa insha Allah 80 qofood hadda qadka noogu jirta, waxaan jeclaan lahayn maadaama ninkaanu diinta dalka dadka uu u xadgudbay, bal 80-kiina inaad sheergaraysaan oo dadka la qaybsataan si dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro, dowladda iyo hay'adaha quseeyaan u gaaro. Marka kiiskan arrintan waa arrin la rabo shacabka Soomaaliya dhiig joojina u tahay. Marka fadlan 85 qofood aad tihiin, waxaan jeclaan lahaa 85-tiina qofood inaad la sheergaraysaan dadka Soomaaliyeed si aan dacwada ninkaan kiiskiisa aan u dedejino insha Allah. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada halkaa joogto, brother?
الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Khadar baan la yidhahdaa, Hargeysa jooga.
Magaca?
Khadar, Khadar.
Qadar oo jooga?
Hargeysa.
Qadar oo jooga Hargeysa. Saaxib, haye, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican baan la socdaa.
Haysee kula tahay Muuse Biixi maadaama uu dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo Dila, Boorama, Hargeysa, Burco, Sool intaba uu dadka Soomaaliyeed ku laayay, haddana aad dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed uu cadow Soomaaliyeed gacanta uu isku day inuu dadka Soomaaliyeed gacanta u geliyo, kiniisada dalka uu ka hirgeliyey, intaasoo gobodfal qiyaamo qaran iyo falal xadgudub ku ah bini'aadnima intaba uu ku kacay, in maxkamadda soo taago, sharciga la soo taago, maxay kula tahay? Maxay kula tahay?
Awooddu la soo taagi karaya maxkamadda.
Maxaa tiri?
Dee awooddu la soo taagi karaya.
Awooddii awlaa soo taagi kara, shacabka Soomaaliya soo taagaya.
Shacabka Soomaaliyeed ma maxkamadda? Iyagu waa shacab.
Maxkamaddu shacabka Soomaaliya ayagaa dowlad Soomaaliyeed waddanka ka jirta sharciya. Soo haddaba caawa Hargeysa diyaaraddii ka degi rabtay oo Shaarjo ka imaanaysa, soo dowladdu ma hor istaagay? Soo awood uma inay dowladdu hadduu dibadda u fakadaan ay ka soo qabato, haddii dalku uu joogana maalin uunay gacantiisa ku soo dhigto?
Hor saddex qodob baad ka hadlaysay, oo qodob ah badda iyo qodob ah dad la laayay iyo qodob ah kaniisad la furay, soo maaha? Saddexdaa qodob baad
Kiniisadaha uu ku faafiyey dalka oo aan dastuurka iyo sharcigu midna aan ogolayn in kiniisada iyo diinaba laga faafiyo dalka gudihiisa.
Horta taa waxba kama jiraan, taasi waa been. Labada kale waa labada
Waxaan jeclaan lahay muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay oo urur ka mid a kirishtaanka oo weliba sharciyeysan kiniisadda ka jirta, taas marka waxba kama jiraan leeda. Ka soco, hore uga soco. Marka wixii aad aqoonsan tahay maxaa ka mid a marka xasuuqi Dila, Boorama, xasuuqi Sool, xasuuqi Burco, xasuuqi Hargeysa ka dhacay, waxaas uu geystay, dagaalada uu geystay, iyadana wax ma ka ogashahay waxbartood?
Taasi way jirta, taa wax waa ka jiraan, laakiin taa diinta nin weyn baa tahay, wax iska hubso. Ha qaadan waxyaabaha baraha bulshada
Diinta anigu ma sheegin mana arkin, goobjoogna kama yihi, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada iyo muuqaalaha warbaahinta soo dhigay iyo kuwa laftooda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku caddeynaya inay jaaliyad ama urur Somaliland ka jira oo ah kirishtaana, dee albaabaduna u furan yahay. Waxaan ogsoonahay inay dad aan diinta ehel u ahayn inay xataa imaan jireen oo lagu soo casumi jiray, heer heer sare loo soo dhaweyn jiray dadka maarata aan xaaladooda Ilaahay og yahay. Marka intaas miyaan ka socon, intaas raali ku taad ogoshahay aan ka socon, yaana murmine, hore u soco. Dadka Soomaalida ka waraya waxaas, hore uga soco, haye.
Waan kaa socon, waan kaa dee waan kule wixii khaldan waan kaa saxaya, wixii saxana waa
May, waa saxanta, hore u soco. Waxaad adigu waxa adigu kula quban adigu hore uga soco, haye. Maxay kula tahay marka dacwada lagu soo ogo, maxay kula tahay?
Marka iida Iida way hadalka.
Haye.
Qodobka diinta, dadkaas Addis Ababay joogeen, maaha Hargeysa meeshu, waana wax 5 sano ka hora oo waabay ka toobad keeneenba dadkaasi. Marka arrintaasi waa iska propaganda media, warka iska hubi. Arrinta xasuuqiya dadka walaayay aad sheegaysid, dee maxaa idin sheegay, keligii ma laynin. Xamar bay joogaan dadkii dadka leynaya, Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, meel bay joogaan. Marka taasna keligii laguma eedayn karo.
Laakiin aan kugu noqday magaca raalaw, magacaadi muxuu ahaa? Cabdiqaadir muha?
Ha.
Cabdiqaadir, adigoo mahadsan walaalow, waa runtaa baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan dadkii dadka laaya, been kuma aadan sheegin, laakiin aan ku weydiiye, Muuse system maamul ayuu madax ka ahaa. Nimankaas maamul madax kama aysan ahayn, qabiilo ayay kamid ahayn, hogaami kooxdii ahayn, qabiilo ayay kamid ahayn, laakiin kan nin mas-uula oo dadu doortay ayuu ahaa. Deegaan dad ku nool yahay, degan yahay, nabad ku qabo ayuu madaafiic la kortegay, kuwa xasuuq ku baabi'iyey. Ayadu miyaysan dembi ahayn? Dembi miyayn ahayn taas? Adoon Ilaah ka cabsanay miyayn ahayn xasuuq?
Anoo Ilaahay ka cabsanay, wixii uu isagu geeya quraanjana ha ahaatee, wixii uu isagu dembi geystay isagay saaratay, ma garatay?
Sax.
Laakiin sharciga dowladda, kuwii Siyaad Barre u shaqaynayaba dowlad ba u shaqaynaya, dad bay laayeen. Marka wax Soomaali
Dee Siyaad Barre asaa u shaqeynaya, cid Siyaad Barre dembi, Siyaad Barre meesha Siyaad Barrena maba noolaba, laakiin dadka Siyaad Barre u shaqeynaya taas dembiba ma aha. Siyaad Barre wax ka wanaagsana lama soo marin oo maba haynaba hadda.
Oo hadda iskuulkaad dhigato ama carruurtaad dhigato, Siyaad Barraa kuu dhisay, Muuse kuma uusan dhisin. Waddadaad ku socotaa Muuse kuma dhisay, Siyaad Barraa kuu dhisay. Ma fahamta? Biyaha tubada aqalkaada ku jirta aad ka cabaysaa, biyahaas tubada waxaa ku geliya Maxamed Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre ayaan ku rafaadine, wax noo ron iyo wixii noo ficna, wax xun ma naqaane. Soomaalidu waa isku dhex yaacdee. Aan ku weydiiye, Muuse in sharciga lawaa uu maro, dowladdu waaran usoo jirto, ma kula quman tahay? Xilligeed ma la taaganya? Rajasa ma ka qabtaa in dowladda federaalka ay waaran usoo jirto?
Horta walaal, aan ku dhamay 2 daqiiqo si badan baa hadlaysay.
Haye.
Arrinta maxaa la sheegay, baddana waxbaa kaa odhanaya. Arrin kale oo dadkiina koonfurta jooga ka hadlaysana waxbaa kaa odhanaya. Arrinta maxkamadaad sheegayso, waxba lama saari karo maxkamad. Waa sababta aan loo saari
Marka isagu dembi ma qabto, dembi ma qabto, maxkamad lama saari karo. Ka soco, haye.
Sababta loo saari aan ku sheego, Soomaalida kale marka lasoo saara, isaga lasoo saaray. Waad fahanti Sooma anigu weliba 100% mucaarad baa isaa ku ahay, 100% ba mucaaradka oo ka soo horjeeda, ma garanaysid?
Marka maxkamad lama soo saari karaa tir, ka soc Muuse. Laakiin sidii Muuse kale maamul goboleed meel haystay oo dad xasuuq u geystay oo 8000 qofood xasuuqay, 150,000 oo qofood qaxiimaysaa, hadduu jiro ii sheeg walaal, hadduu hore u jiray yaa noo sheeg balaan maqalne.
Marka Morgan lasoo saara, lasoo saaraya.
Morgan dee fiiri, mas-uul aan ka hadlan, Morgan askari u ahaa, ana askari kaalama hadal, mas-uul maamul mas-uul ka ah.
Okay, taa ka socota, baddaan ka hadlaya, badda.
Badda, waayo waxaan ku weydiiyey badda, arrinta uu sameeyey wax qurxoona?
Arrinta badda laba siyood baynu uga hadlaynaa. Arrinta badda horta dhulka dad baa degan.
Qiyaamo qaran maaha miya?
Dhulkan, especially dhulkan dhega Soomaali dhulka way kala leedahay. Dhulkan waxaa degan dad leedahay Ciise Samaro ayagu.
War waxaa Samaro ma dhulka Soomaaliya lama kala lahaa badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama kala lahaane, meel adigu lagu kala siiman jirtee. Waxaan ku weydiiyey, dembi ma tahay, qiyaamo qaran ma tahay in dhulka Soomaaliyeed, xeeb dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed uu dad siiyo?
Waqtigaysii.
Hadda waqti maxaan ku siiyaa? Waxaan rabaa wax kala goo. Ma dembi buu galay oo badda Soomaaliyeed inuu sidaa heshiiskaas sameeyo ma wax qaldana mase wax sax? Horta kala goo warka.
Horta warka ay si aan kaaga jawaabo.
Jaha u bax. Ma waxaad leedahay wax waa xalaal ahayd, xaaraaneed? Ii kala sheeg balniyo.
Aan ka jawaabo.
Niyo dadka mar habaamaa ku jirtaa saaxiibo, oo jiranaa ku jirtaa nin dal Nin xani waayahay.
May.
Fiiri, adaa waxaad leedahay mucaaradaana, adiga wax kale iska dhaaf. Adigu waxaan ku weydiiyey aqligaad miga iibinaysa? Haddaan ku aqligaad aqliga Ilaahay ku sii iga iibi, haddaan ku miga iibinaysaa?
War walaalahay, waan kaaga jawaabay, waxba isma diidanin.
War niyo af Soomaaliga, niyo af Soomaaligaad waxaa fiicnaa inaad af Soomaaliga afsiisto, horena u socoto, hadal waxbaa ku sii socone, waxa kala goo, dhowr iyo toban daqiiqa ku jirtaa.
Intaasay dhammaan lahayd baad hadlaysay. Waxaan ku Dhulkaas anigu waxaas uu ka sheekeynayo, anagu wax faahfaahina weli ma hayno, oo warka isagoo tafaasiila ma hayno.
Haye.
Waxuun baa lasoo sheegay, waa MOU baa la wax heshiis rasmiyana lamaba gaadhin ma weli. Keligiina isagoo
War in lagaba hadlaaba xaaraanaba, in lagaba hadlaaba xaaraana.
Dadkii dhulka horta dee dhegeyso, war dadkii dhulka lahaana way diideen. Marka wuxuu samayn kara ma jirto, arrintaas saasay ku dhantay.
Waa fiican tahay, laakiin aan war ku see dadka dhulka lahay baa Samaroon iyo soo Ciise iyo waxaas. Dhulka Soomaaliya lama kala laha. Waxaa dadka fikirka qabana deegaan ahaan ay degan yihiin la yidhahdaa, laakiin dhulka Soomaaliya ciidu kalama lahanayo. Difaaca adiga iyo aniga anoo Xamar ku dhashay ayaa difaaciisu saaran yahay, iyo wiilka Saylac ku dhashana difaaciisa saaran. Ninka marka waa wada simana, dhul aan wada simanaa waay. Marka hadhihin saaxiib, deegaankaana kala degannaha mooyaane, dhulka u wada simanahay difaaciisa, dalka difaaciisa u wada simanaha. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, ma malayn kartaa in maalin maalmaha ka mid a in Muuse maxkamadda soo taago?
In Muuse
In maxkamadda soo taago rajo ma ka qabtaa maalin maalmaha ka mid a intaad nooshahay?
May, kama qabo.
Waa mahadsan tahay, guulayso saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Haye, waa qaybtiina siinada iyo heesta badda. Haye.
Suudinteenu yay dagani.
Heestan ralaad Maxamed Saleymaana sameeyey, wuxuu sameeyey dhowr iyo 20 sano kahor, dhowr iyo 30 sano kahor, dhowr iyo 40 sano kahor. Igu ridaa cajiib heestaas Maxamed Saleymaan eber sameeyey. Waxaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo Cabdul Yuusuf USA. Yuusuf, ku soo dhowow SWTV, Somaali Wadan TV. Saaxib, caawa iyo barnaamijkeenii Muuse ma leedahay maxkamad waa la soo taagi doonaa Xasan Sheekh inuu maxkamad soo taago, madaxweyne Xasan Sheekh, ama waaran uu soo jaro, ama kiiskiisa gal dacwadiisa la furo, ama Buule, Jenaraal Buule la yidhahdo, Buule Kabay oo xariyaha guud ee ciidamada qalabkiisa la yidhahdo, xeer la yeelay fur dacwadaas la soo ogaday, suuragal ma kula tahay marba hadduu yahay dambiile dalka Soomaaliyeed?
Waa suuragal waana la samayn karaa. Horta waa suuragal waana la samayn karaa. Vladimir Putin oo adduunka ninka ugu awooda badana ah maxkamad loo soo jaray, ma faham?
Saxa waay. Haye, hadda waxaa lagu dada waxay ku leeyihin Xasan Sheekh lagama yaabo, waxaa laga yaabaa dunuubtan wax ku leeyahayo, dembiyadu galo qayb ka yahayo, Muuse u takfirdulelinaaho lagama yaabo inuu maxkamad kusoo ogo. Dad saas qabaa jire. Yuusuf, adiga see kula tahay adeerkaa? Bal mis leedahay hawshaan raalli hawshaas waxbaa ka jira warkaas, mis leedahay ya?
Dadkaasaa iskaaga dhowna, dadkaasaa iskaaga dhowna. Anigu sidaadaba marna laysoo marsiin maayo. Xasan Sheikh waa daacada, ma faham?
Haddee shalay hadduu qaldamay, maanta inuu saxso suuragal ma Xasan laftiisu?
Waa macquul, laakiin waxaa le wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor dhul ou lahaay, beero ou ka fashay.
Haye.
Marka dhulkii wuxuu nin baa ku qabsaday.
Haye.
Ninkii markuu ku qabsaday wuxuu yidhi u dhaaraa la yidhi kitaabina kitaabaa la gelaayo.
Haye.
Mid wadaada iyo soo boodaa yidhi kitaabku si kastaba kuma gafaayo kitaabku, xataa haddaad waxaad leedahay lagu yidhi.
Haye.
Marka wuu gafiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi laba dhawaq mid way dhibaa.
Laba dhawaq mid way dhibaa.
Midka kalena way dhacaa.
Midka kalena way dhaxlaa.
Way damqi, way dhacaa, way dhacaa, maskaxdeedu ka dhacdhaca hawdha.
Sax.
Haw dhaaran dhulka eebbeey waa ka dhalasha weyn yahe, dhawaqa kaasi way dhaca hawdha.
Waa garta.
Ileen dhulka Ilaahay baa iskale, ma faham?
Sax sax.
Dhaxalkii aabbahaa lahay hala dhacana way dhibe hawdha.
Sax.
Marka Axmedow, ma rabo soo dadkayga inaan niyad jabiyo, laakiin Xasan anigu uma arko nin dagaalka iyo cadowga nagu soo duula naga gudbi karo shakhsiyan anigu, ma faham?
Waa garta, laakiin hadda Muuse inuu ciqaabka uu leeyahay marsiiyo uu dembiyada u galay ku soo eedeeyo.
Muuse in lasoo maxkamadeeyo wallaahi taana qaadan mayso. I dhegayso, midna Soomaalida midna waa u sheegaya. Ninkii nin dila waa la maxkamadeeyaa, ninka dhulka bixiya maxaa u maxkamad kuwa?
Ninka dhulka nin dilo, nin dhul waa gartay, waa wax salama. Haye.
Nin dilay oo diya laga dhiibi karo oo laga macaamili karo ayaa tiirka lasoo taagay, ma faham?
Sax.
Qayb Soomaaliya ka mida ninkii yidhi free aan u bixiyey, ninkaas hadduusan dembi lahayn yaa dembi la Soomaaliya?
Haa. Marka wax dembi lama, wax dembi lama. Marka haddii uu Xasan maxkamad soo saari waayo, macnaha loo macnaysanayo waxay noqonaysaa Xasan inuu leeyahay shirko dembi kula shirkoobay inuu yahay yaa soo baxaysa, soo ma?
Axmedow, waa Axmedow, anigu ma rabo dadka inaan niyad jabiyo, laakiin waa taan kuu sheego, wuxuu yidhi culusacaad leeyaan aqaano oo meel biyala ku dhalime.
Culusacaadle.
Marka waxaa waaye
Culusacaadle, caawan culusacaadle yarkata culusacaadleyna yeeheed walaa culusacaadley bal maxaad culusacaadleyna.
Culusacaad ley islaan xoogaa iyada maskaxda si ka hayeed, ma fahanto? Oo madax adag oo si u doqona, ma fahanto?
Waa gartay. Haye.
Islaan kastaba uu nin baa wata, wiilalay la dhalatay nin baa ka wata.
Haye.
Uuray bixisay.
Waa gartay.
Sidii riyay fool tagta, marka erigu way fool tagaa, moogta?
Sax.
Oo marka xanuunka foosha qabta erigu way cararaan.
Waa gartay.
Waa carartay, ninkii qaboo raadi ayaa walaala heer u yimi.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaan rabaa nimayo gabadhii culusacaad leeyahaa maqane.
Awdo.
Ceelasha xagoor aan ka raadinow dhah.
Haye.
Nin gabadhan doqonnimadeeda iyo maskaxxumadeeda iyo madax adaygeeda iyo qiimaa la hadla, moogta?
Haye.
Oo walaashiita wuxuu uri culusacaad leeyahan aqan.
Haye.
Meel biyale ku dhali mayso, ceelashaba aadi mayso, rujuqda iyo aadaysa.
Marka aqoontu marka waxaad leedahay Xasan Sheekh waa aqaanaa oo abbaari maad leedahay taas.
Shiiqaan aqaanaa, sababtay tahay Xasan waa nin hadal, Xasan ma ahan nin go'aan qaada karo, ma faham?
Marka caawa waxaad leedahay mas'aladan ku xujeynaysa waxay tahay Xasan Sheekh go'aan ma qaadan karo, rajo lagama qabo inuu cadaalad u heliyo. Walaal hadda hadduu arrintaas sameeyo.
Meel biyale Culusa caadley meel biyale ku dhali mayso. Hadalkaa meel dhigo.
Caawa Xasan Sheekh waa ku riday caawa madaxweyne waxba caawa culus alle ya.
Anigu waxaan rabaa, Axmedow, Soomaalida waa inay ogaato anigu dalka Maraykankaan ku noolahay, nolol wanaagsanna waan haysnaa, ma faham?
Haye.
Ninka la yidhaahdo qadarta Ilaahay waa goonideeda, laakiin kuwa Yaman iyo duqayha ayaa aniga inay difaacaan diyaar u ah, ma faham?
Waa garta.
Laakiin waxaan u danayhayaa muwaadinka Soomaaliya jooga, ninka iskuul la'aantu haysto, ninka dhibaatadu hayso, dalka iyagaan u danayha.
Sax waay, waa wax kaa qeysina inaan wax saxnaan annaga lafteena Soomaali Wadani TV oon taaganahay, waana ku mahadsan tahay qayb qaadashadaada. Walow dadka aad u dhaliila aad tahay, haddana waxaa jirta waxyaabo badan oo sheegtaa soo baxay, hadal bixin badan oo dadka Soomaaliya kaa barteenna way jirtaa. Dhowr mar marka barnaamijku dhamaado laysoo waco laga weydiiyey, waxaana ka mid a murtida, hadallada murtida ay siday isku leeyihiin. Caawan Culuso Cadley caawa ugu horreysaan ma maqla. Marka Culuso Cadley waxaa tiri caawa Xasan Sheekh aan aqaanaayo, caawa Xasan Sheekh aan aqaano, sharciga xaggiisa aadi maad leedahay, oo ninkaas inuu sharci geeyo lagama yaabaad leedahay.
Waxaan ku gebangabayhaa oo kelmaddaasaan raacsahaya. Axmedow, ninka hadduu ama Shariif ahaa lahay ama una xataa hadduu Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa lahay, maanta wax buu samayn, laakiin Xasan samayn maayo dadkeedii. Xasan waa nin hadaldi.
Marka ugu marjaqa baad leedahay Xasan Sheekhow. Waa kaasa Xasan Sheekhow. Yuusuf iska meel iska soo saar, Yuusuf inaad meel iska saarto warkaas, Yuusuf, ama iska tir ama isku tir. Waa maasantahay Yuusuf, haya, maasantahay Yuusuf, waa maasantahay. Culuse Cadli caawa ka bartay. Wallahi cajiib, waa hadalla murtiyo cajiib oo Yuusuf gema insha Allah. Bal markaana ka qayb galaha kalaan barnaamijka insha Allah. ها هلو، ka xumahay. Halo, haw Cabdiraxmaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdiraxmaan malea South Africa.
Haa, Cabdiraxmaan South Africa waa Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaba. Salaanta islaamkaan ku salaamay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa adiga iyo ninkii hadda iga horreeyey, Xasan Maalamse Yuusuf.
Yuusuf USA u baxsadee. Haye, Culuse Cadli, caawa maama cajiiban caawa noo maamaha weligay maqal, habeen kasta maamaha cusub aan ka maqlaa, habeen kasta maamaha cusub aan ka maqlaa oo ugu cusub aniga ana weligay maqal. Haye.
Ninkaasi waa nin aan caadi ahayn, waa nin ma garanaysaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo ma garanaysa dareenkiisu.
Wallahi waana nin yar ninkaas, waana haddana nin yaroo 40 sano jira, haddana xikmadda ku duugan wax la qiyaasi kara ma cajiiba. Yuusuf, aanu galno barnaamijkeena. Waxaan rabaa insha Allah Cabdiraxmaan dhihi lahay, Cabdiraxmaan, ma kula tahay, waana hadda Yuusuf waa ka deeriyey, ma kula tahay in Xasan Sheekh Muuse Biixi maxkamad usoo jari doono insha Allah oo sharciga hala mariyo la dhihi doono, ama xukuumaddaba aan dhahno, xukuumadduba inay nidaamka sharciga marsiiso, maadaama diyaaradii wax sharciga marsiisay oo wax fiican ay samaysay, Muuse inay sharciga marsiiso waxa u diidaa maxay tahay?
Walaalo, horta dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan Muuse Bixi waa dembiile, waa dembiile qaran, waa dembiile waddankiibuu ku xadgudbay oo uu gatay. Tallabaade ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu dhammeeyey. Tii hore haba ahaato oo ma garanaysaaye tii gobolka Awdal dadka uu dhammeeyey wakti horeba ha ahaato, laakiin tan dambe Xasan, tan dambe ee baashii meeshii la odhan jiray Laascaanood iyo dhulkaas ka dhacday, Xasan dembi kuma soo oogi karo, waayo waxaa meesha inooga muuqatay in ma garanaysaaye
Wada shaqaynay jirtaa leeda.
Haa, Xasan kolba si ha u arko oo ma garanaysaaye nimanka inuu
Haddii lagu xamanayo Xasan, haddii uu arrintaas ayna jirin oo ama uu ka gaagaabsan jiray laakiin uusan wada shaqayn ka lahayn, so markaas uma furna inuu maxkamad kusoo taaga ninkan, ilaa ninkiiba waxba maaragtay isha ya soo lama dhihi karo. Ugu yaraan inuu ka gaabsaday Muuse, uusan farfaraynin waxa uu sameynaya, inuu Muuse keli u ahaa, soo suuragal maaha.
Muuse horta kolley maxkamad waa lama huraan, waa la keenaya haddii uu intaa noolaado, laakiin ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu maxkamad keenayo. Xasan Sheekh Maxamuud walaal saan moodayna maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u jilicsan, ma garanaysaa.
Xasan hadda xoogaa hadda Xasan nidaam dawli uu sameeyey, waa aragta dhaqdhaqaaqii uu sameeyo, orodka dibadaha iyo macnaha howlo fiican hadda qabta, dowladda shaqo fiican ay qabatay, jawaab celinta ay bixisay, walow ay xoogaa ay dabacsan tahay oo sida reerkii la rabay aysan gaarsanayn, laakiin tallaabooyin fiican ay qaadayso lama dhihi karo. Ayadu lafteedu waxay kasii jeedaa Muuse dee ninkii dhibka noo keeno, dabka guriga ku daarayo waayo, cadow ku shaqaynayo waaye, gacantiisa iyo saxiixiisa lagu socdo waay. Marka Muuse inay tallaabadan tallaabo ka qaado, sharci ay kusoo rogto, dacwo kusoo ogto, Haba ahaatee dee doontee qiyaamo qaran bis midaan keliya baddaa keliya ha ku soo ogto dee doontee inay dacwo kusoo ogto, rajo inta ilaag ayaad ka qabta, Cabdiraxmaan? Mase rajaynaysaa mase muuta mase ka codsanaysaa in dowladda dacwo kusoo ogto?
Xasan Sheekh Maxamuud dacwo inuu ku soo oogo rajo kama qabo aniga Muuse Biixi.
Haye.
Kama qabo taas, kuma rajo weyni. Diyaaradaha wuu ku mahadsan yahay hawada laga celiyey maanta iyo shalayba. Laakiin nimanka dhulkay soo maraan, nimanka waxay u baahan tahay nimanka ree Awdal in ma garanaysaa Dhaqdhaqaajiyo.
La aqoonsado.
Nimanka ree Awdal la dhaqdhaqaajiyo u baahan tahay. Nimanka lug bay ku soo galeen oo gawaari bay ku soo galeen. Marka waxa weeyaan Muuse, waxa loo ninka la yidhaha Xasan, dad badan baa jira oo ma garanaysaa Soomaalinimadu ku weyn tahay oo aynu wada ognahay oo aynu naqaano, oo hadday nimankan Garxajis ahaan lahayd iyo haddii kolley Garxajis iyaga laftooda Soomaalinimada saas kuma sii aheen, laakiin nacayb Muusey qabaan. Laakiin SSC iyo nimanka la yidhaahdo state Awdal State, nimankaasi waa niman Soomaalinimadu ka go'an tahay. Nimankaas garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin. Awdal State weliba xoogga ha saaro iyo SSC. Labadaa haddii uu qabto, uu gacan adag ku qabto, oo gacan bira uu ku qabto, oo dhinac walba uu ka xaqabtiro, waxay u baahan yihiin. Muuse Bixi godoon buu gelayaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, bal marka ugu horeysa hanku ha weynaado, Soomaalinimada iyo dowladnimada ma garanaysaa kor ha loo qaado. Waxyaabo badan oo jileeca iyo ma garanaysaa baahidan ma garanaysaa kaa marmar aad ku muujinaysa, dadka aad isku dabacsiinaysa, lagu arko jileeca oo meel walba lagaa soo geli karo. Wadamada deriska cadow bay nagu wada yihiin, waddankeenna cadow ku yihiin.
Boorska jafaad leeda, boorkas ka jafaad leeda.
Warka iska jafo Xasan oo kor ha isku qaado. Ummadda Soomaaliyeed xitaa ha yidhaahda isku tashada, oo ummadda ha ma garanaysaaye ma garanaysaa ha dhiiri geliyo, oo ummadda ma garanaysaa inay wax soo saartaan oo iyagu isku filaadaan ha u sheego, ma garat? Marka Muuse Bixi, laakiin Muuse Bixi waa dembiile.
Dambiile waa. Marka ugu dambeyntii dowladda ma ka codsanaysa, Cabdiraxmaanow, caawaana dhegaysanayaane, ilaa idinkiisa ma farinta ma gaarayso, ma leedahay in Muuse maxkamadda soo taago oo wax loo baahan yahay? Xasan Sheekh, dad adigu aadan lug ku lahayn arrimihii dhacay iyo gabadfalkii haddaadan lug ku lahayn, nuucay doonta ha noqotee.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay wixii dhacay haddii aadan lug ku lahayn oo ma garanaysaa xalay dhilay aad ka tahay oo wax dembiya aadan ku lahayn oodan ku lug lahayn, Muuse Biixi maxkamad ha la taago oo ma garanaysaa Muuse Biixi dembiyadii kuwii hore u galay ee ree Awdal uu ka galay, kuwii SSC uu ka galay, kuwii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkoodii u xasuuqay uu ka galay.
Kuwa reer Burcay, reer Hargeysa uu ka galay, kuwa reer Sanaag uu ka galay, goboladaas waqooyi, shanta gobolba waxuu meel nabadgelin lama arkee.
Ummadda ma garanaysaa ayay diintoodii laga bedelayo, ee meel walba kiniisad
Soomaalinimada dadka laga saaraayo or la ormeenaayo iyadoo lafteeda eedeyntii kamid noqon kartaa.
Haa, ma garanaysaa dee diintu waa waxa ugu weyne, ma garanaysaa.
Qabiilooyinkan iskoorkeenka bulshada oo laysku dirayo, laiska horkeenaayo, inta waxay kamid tahay eedeynta. Caawa haddii galka dacwadiisa la dhiibi lahaa, dacwooyinkaas dhan kusoo oogi lahaa, ilaa 7 qodob ilaa 30 qodob maanta qodob oo kusoo oogi lahaa caawa haddii gal dacwadiisa la dhiibi lahaa. Waa ku mahadsantahay, Cabdiraxmaan, guuleyso saaxiib, waqtigan ugu dhamaaday.
Waa
Haye, maasha Allah. Saaxiib, hal daqiiqa uga faa'iideyso maadaama barnaamijka gebagaba yahay. Hal daqiiqa uga faa'iideyso, magacaada halkaa joogta sheeg, dabeetana barnaamijka hor u gal.
Aad baan Korneyle kuu salaamay.
Alla Ciise, waa mahadsantahay brother, hor u gal marka.
Asalaamu calaykum, waa Axmed, horta waa ku salaamay.
Bravo, ma kaa qaad saaxiib.
adiga Tiimkiina TV-ga Daahir iyo Hoso.
magacaada?
Faarax Macalin wey walaal.
Faarax, kusoo dhow barnaamijka, haye.
Kolley saan u malaynayo waa maqla odayaashii iga horreeyey. Tobigana kolley waa uun arrintan sooma Xasan Sheekh tallaabooyinka cusub oo qaaday sooma?
Maya, ma aha, waa eedeynta dembiga faldembiyadii faraha badnaa laga soo bilaabo Boorame laga soo ama Dila iyo Boorame laga soo bilaabo Hargeysa, Togdhe, Hargeysa, Burco, Sool, waxay gabadfalka uu ka geystay Muuse Biixi iyo qiyaamada qaranta uu sameeyey intaba ma lagu soo eedeyn dacwad ma lagu soo oogi karaa dowladda federaalka? Dacwad ma kusoo oogi kartaa iyadoon meelo kaleba lala aaday?
Haddaynu halkaa kala qaadno, Qaanuunka caalamiga ama shuruucda caalamiga sideedaba qodobka article 21 baa la yidhahdaa. Article 21, qofka dalkiisa hadduu ka galo horta waa dil toogashaa, hadduu shacab yahay, hadduu ciiday, hadduu madax intuu yahay.
Sax.
Qodobkaas waa qof adduunyadoo dhan yaalla weeye. Nin kasta oo khaa'in waddana sharcigiisa waa maxkamad military intii la taago in la toogto wey.
Sax. Maxaa diiday marka? Maxaa diiday dowladdu inay kusoo rogto eedeynta kusoo Haddaba waxaan arkaynaa diyaaradihii laga joojinayo isha gobol awoodda adeegsanaysay inay dowladda awoodda adeegsato ay maxkamadda kusoo eedeyn kusoo ogto.
Maadaama maanta dowlad Haa, horta Axmedow
Maxaa diiday dacwo?
Horta Axmedow Axmedow, sideedaba dadka Soomaalida waa dad ilowsho badan. Waxaad ilownay dalkan dad 35 sano la fartaysanayay oo la guranayay oo lagu dhex jiray oo jawaasiista iyo beleda iyo Etoobiya cid dhex taagneed oo 33 laga shaqaysan inuu yahay oo burbursanaa dalkan. Horta unbuu hadda unbuu madaxa la soo kacay. Waxaa guula maanta inaan hayno air traffic controlkii, diyaaradii haysano. Waxaa guula hubkiina laga qaado cunaqabateynkii. Waxaa guula ciidamadii badda in la dhisayo. Horta dalkanu maanta Etoobiya waqti xun, waqti aad u xun bay horta kusoo aaday.
Sax, waqti aan nool nahay Waqti aan nool nahay, laakiin aan kaa dhex gale, waqtigaasi ma jirin nin u saxiixa bad Soomaaliya, dhul Soomaali u saxiixa ma jirin.
Waqti Soomaaliya maanta soo kacday.
Ee fursaddaas hadday hadda oo Muuse siiyey hadday heleed wayna soo geli lahaayeen, laakiin fursaddan Muuse ula tegey.
Axmedow, Khaa'in waddanku weligiiba horta khaa'in waddanku weligiiba wuu Soomaaliya wuu jiray ilaa bilow ilaa xilligii gumaystaha weligeed bana khaa'in waddan wuu jiray. Laakiin waagii hore dowlad baynu lahayn, system aan lahayn, systemkaasaa qabanayay. Alcamuuman hadda arrinkan hadda Muuse Biixi sameeyey maxkamadda Xasan Sheekh, horta anugu ninka horaan la qabaayo u malay maayo maanta inuu Muuse Sheekh Muuse Biixi uu leeyahay awooddu maanta maxkamad ku soo saaro oo ku soo qabto.
Ma qabasho hataa ma waarna loo jaraa.
Laakiin dowladdu waa
Hadduu dibadda tagana waxaa soo qabanaya maarata Interpola soo qabanaysa. Hadduu dalka joogana maalin unba sharci u shaqa, laakiin galdacwadeedkiis in la furo waxa diidan maxay tahay? Anugu si mugata nin booliiskaan ahaa, baaran ahaa.
Xasan Xasan iyo wax badan wax
Marka qofta in galdacwadeedkiis la furo aa loo baahan yahay, maadaama faldambiyeedyo cadcad uu galay uu tahay ay jiraan.
anigu Anigu ma filayo Xasan Sheekh nin maanta hawsha qaban karo wax badan buu qabtay.
Okay, hadduuna marka Xasan mas-uul uu yahay oo dalka madaxweyne ka yahay uu arrintaas hor istaago inuu galdacwood furi waayo, macnaheesu waxay tahay kiisku qayb ka leeyahay. Soo lama oran lahaa markaas?
Waa arrin u baahan baaritaan lafteeda, soo maha? Waa arrin baaritaan u baahan.
Mar baa daa hor istaagto, mar baa daa hor istaagto, hawshaas waa hawl adig kugu soo noqonaysa. Haddaa aragto hawl la hor istaagay kiis baaritaan, haddii la hor istaago, cidda hor istaagto waxaa waaye ama ehelkeeda ama iyada ama dad ay diidan tahay ayuu kiiskaas lagu halagela.
Waa kugu soo noqonaysaa moogta. Waa arrin baaritaan u baahan. Maya, waa mindi Waa mindi laba af leh, waa mindi laba af leh.
Marka caawa Xasan Sheekh tanaa sheego, taariikhda sheego, annaguna ka hari mayno insha Allah. Muuse inta laga soo qabanayo sharciga shaqeyna ka hari mayno.
Maye, horta Axmedo, waxaan kugu bogaadinayaa waxa hadda horta arrintan Etoobiya arrin fiican bay ahayd. Soomaalidii qalbigeedii qulubta isu soo noqday, qabyaaladii iyo duulinimadii Soomaalida lagu haystay iyo qobqobki waa ka dhammaaday. Insha Allah horta Soomaali caafimaad qabtaanu helaynaa, inta dhibana waa dhammaystiri doonaa. Maanta maalin Axmed oo ka fiican aanu inay jirto malay maayo, waayo maanta awooddii dalka iyo dalka intuu wanaysanaa. Inta dhibana insha Allah waa dhammaystiraynaa. Dowladda Xasan Sheekh wax badan bay qabatay, tallaabooyin badan bay qaaday marka taloosho, inkastoo sidii raba ahayn oo Xasan Sheekh uu jilicsan yahay, laakiin haddana wax badan bay qabatay. Waa dareemi kartaa beryahan waxay qabatay. Inta dhibana waa dhammaystiri doonaa. Adiguna waxaan had hor kugu bogaadinaya inaad tahay qofka keliya maanta Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa ee u hadla ee weliba dayga ra'yiga dadweynaha dulqaada ee waxaa jira ka hadla. Taas aad aad baan Korneel kugu bogaadinayaa. Shacbiga wax fiican baad u haysaa. Taleefanada badi, dee taleefanada badi oo odayaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka u baday insha Allah.
Waa runtaa, waa maasanta, laakiin bulshada maaragtay niyo lama kala gaari karo. Horta waa kala ma fahamtay? Runtii dad badan baa waxay inta badan ay soo jeediyaan in dad tayo ahaan, aqoon ahaan dhisan in la xataa barnaamijyada lagu casumo, laakiin intaan kari karno waa sameeya.
May dadka kastamarka anigii
Laakiin bulshada qaybaheeda kale lafteedu waxay u baahan yihiin fikradooda lagama tegi karo.
Waqti.
Marka ayaga laftooda baahi u qabaan dadan caawa hadisan hadlin xanuunsanaya jira.
Waqti waqti.
Marka waxaa loo baahan yahay in qayb kasta bulshada loo furo. Marka saacadii baraanu ku jirnaa barnaamijka saacadii bar ka badan hadda waa tanaa, waxaa socda 1 saac iyo 2 saac oo 20 dhiman hadda mara mar fahamta.
Waxaasoo isku wad odayaasha rugcadaaga, ciidamadii qalabka sidee hore, kuwii hore mataqaana kumaandoosta, wixii oo dhan rugcadaagii odayaashii, waxaas ruboorka inay ka kacaan wey oo dalka maanta loo kaco.
Alla Ciise guuleysta brother, Allah ku ciseeyo, waana mahadsantahay sida aad inoo dhiirigelisay.
Aad iyo aad baan kuu salaam saaxiib,
Allah ku ciseeyo saaxib, waana kaga mahad celinayna.
Haye haye.
Allah Ciise. Halkaas aan kusoo gabageyna barnaamijkeena. Waxaan ogaanaynaa maanta haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, annagu ma lacag kama sameyno, mana danayno inaanu dadku ay subscribe iyo ay noo sameeyaan ama ay YouTube-ka noogu sameeyaan ama ay noogu sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, like midna ay noo sameeyaan. Intaba anaguma codsano, qorshaheennana ma aha, waana ka dhannahay. Balse maadaama xaalad xasaasi lagu jiro, dalka la rabo in la wacyigeliyo, Telefishinka Soomaaliya kambastiki uu ku wacyigelaya aysan jirin dalka aan u shaqeyno. 4 habeen ayaan soo galnaa, saad ogeedeen 3 habeen aan soo geli jirin, laakiin hadda waxaan ka dhiganaba ilaa 5 habeen inaan soo galno toddobaadkii. Haddaba waxaan kaa codsanaa si soomaalinimo leh, adoo dalka dagaalkiisa ee qayb ka qaadanaya si cadow loo dalka loo difaaci lahaa, nala sheergaray oo muuqaalka sheergaray oo like-ta saar oo wixii la dhihi jiray maxaa ii sheeg ay yidhahdaan kuwi maxay yidhahdaan subscribe saar oo halkaas ka bixiya baasha. Maxaa waaye dagaalku waa dagaal cidi dhul cidiya gacmaha lagu dagaalamayo. Waa kaas intaasaan idiin soo jeedinayna. Waa anoo Axmed idaacadoodan dhahay habeenka idiga macnaad. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, ummadeenu is afgarata, shar iyo shaydaan iyo waxa kuwa balaayada afufaan in Ilaahay maarata kuwa ka guulaysta Ilahay naga dhigo, sharciga shuruucdan dalku ay shaqeeyaan insha Allah. Waxaan leenahay